إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waa waxoogaa uu badan yahay, laakiin bal hadday suurowdo insha Allah waan soo koobi, waan kor marmari, shay kasta waxbaan uun ka sheegi insha Allah, qaarna waan ka tegi wixii intii aan ka doortay oo markaa isha mariyey waxoogaa aan waa kala dhandhan badan yihiin oo kala fiican yihiin waan soo koobay. Marka mowduuca sida halkaaba ku qoran oo akhriyaysaan waxaa la yidhaha ashraatu saaca. Waa laba kelimood, ashraad iyo saaca oo isa saaran weeye. Sharadka waxaa la yidhaahdaa marka la kor dhabara'diisa ashraad jamcu sharatin, waxaa la yidhaahdaa calaamada, wixii calaamo ah, astaana, tilmaana iyaa la yidhaahdaa. Marka ashraad kolka la yidhaahna macnihiisu waxa weeye waa shayga calaamaadkiisii ugu horreeyey weeye. Sidaasaa laga soo qaaday shurdada iyo wixii lamida. Dhinacan kale oo shardi kolka la leeyahayna isna wuxuu calaamad u yahay wixii lagu loo shardiyey buu u yahay calaamo. Kelimatu saaca waxa weeye waa gobol yar oo ka mid a habeenka iyo maalinta. Saacaadka lagu sheegaya xadiiska saacaadkeennan ma aha, innaga waxa weeye waa 60 daqiiqadood, waa ka duwan tahay taasi. Saaca fi ljumca kolka leeyahay ama saaca fi lleyl oo nebiga sal sl jumcada uu yaraynayey, saacaddeenna habuu qaadanina waa wakhti uun yar weeye oo taqdiira. Maxay saacadahani wakhtigii nebiga sala allahu caleyh wasalam ma jirin. Marka ayaynaan nusuusta intaynu hogaaminno iyaynaan tan ku fasirin, laakiin wakhti ahaanunba iskaga imanayaan. Saacaadka habeenka markaa saaca jamciga saacaad baa la yidhaahdaa. Habeenka iyo maalinta hadda sidaynu ognahay waa 24 saacadood. Istilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa asaaca marka la yidhaahdo wakhtiga saacaddu ay kacayso qiyaamaha la yidhaahdaa. Sidaa darteed waxaa saaca loogu magacaabay qiyaamaha, waa ku kadinaysaa waana degdeg. Dadkuna kolka saacaddaasi dhacdo dhammaan waa dhimanayaan mar keliya. Saacada markaa saacaadka waxaa kaloo lagu idlaaqaa saddex shay. Mid waxaa la yidhahdaa saacadda yar iyaa la yidhaahdaa, waa qofka dhimashadiisa. Faman maata qaamat qiyaamatuhu, ninka markaa dee dhimashadu ku timaado saacaddiisii waa kacday, maxaa yeelay caalam alaakhiru galay. Waxaa kaloo yidhaha saacatulwustaa, waxa weeye waa qarni dad degganaa ilaa 100 sana oo markaa intay inqiraadeen iyaguna tegey. Asxaabta nebiga sal ly slam khaasatan caraabta baadiyaha ka imanaya nebiga waa weydiin jireen, mata saaca bay odhan jireen, saacadday weydiin jireen. Markaasuu nebigu intuu saan u fiiriyo dadka fadhiya ayuu wuxuu odhan jiray kan oo ka ugu yaraa dadka intuu saa u fiiriyo ayuu odhan jiray in yacish haadaa, kan hadduu noolaado. Dadkiiba saacadday weydiinaya nebiga sala alla alay slam, kormay saacaddu istaagi. Marka ilmaha ugu yar dadka majliska fadhiya intuu farta ku fiiqan wuxuu odhan jiray in yacish haadaa, kan hadduu noolaado lam yudrikhu lharamu, de inayna weli ma aragtay ayna gabownimo ku dhicin, qaamat calaykum saacatakum, dadkii nin waaweynee hadda jooga kan hadduuna maaragtay sirqoobin uu nin weyn noqdo intiinan hore waa dhammaanaysaan. Qaamat qiyaamatakum ay saacatakum buu nebigu sala allahu caleyh ula jeedaa. Saacatulwustaa baa iyada la yidhaahdaa. Saacaddan waxaa la yidhahdaa saacatulkubraa oo saacadda weyn. Marka waa dadka oo la soo saaro oo qubuuraha laga soo saaro. Saacadda marka haddii la iska idlaaqo qur'aanka gudihiisa waxaa loola jeedaa maxaanku idhaahdaa qur'aanka haddii lagu idlaaqo saacadda weyn baa loola jeedaa. Yas'aluka annaasu can isaaca waxaa loola jeedaa tii loolama jeedo dhimashadeenna qarnigii tegey loolama jeedo, waxaa loola jeedaa saacadda weyn oo qiyaamaha ah iyaa qur'aanka loola jeedaa. Qur'aanku dee labadaba wuu sheegay, tii weynayd iyo tii yaraydba, labada saacadood.
Mowdkeenna iyo tan hore oo dhimanaysa. Idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadibatun khaafidatun raafica idaa rujat alardu raja wabasat aljibaalu bassa, fii awali suurati alwaaqica. Falowlaa idaa balagat alxulquuma waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Aakhiru suurana waxaa lagu sheegay saacaddii fudaydoo mowdka ahayd. Xagga horena waxaa lagu sheegay saacatu lkubraa bay suuraddu labada iyay ku sheegtay, oo alqiyaama suqraa iyo qiyaama maaragtay kubraa, labadiiba lagu kala sheegay. Saacaddu marka ashraatu saaca culummadu waxay u qaybiyaan laba qaybood. Marka saaca maaragtay ashraadda fudud oo yar iyo saaca ashraadda waaweyn, labadaasaa loo qaybiyaa. Ashraadu suqraa waxaa la yidhaahdaa waa calaamaad muddo dheer soconaya oo markaa ka soo horraynaya oo caadi ah oo dadku arkaan. Waa sida cilmigii oo la waayo, culimmadii oo inqiraada, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ashraadda waaweyn oo weli inoo muuqanna waa ashraaddii aad u waaweyn oo waxa weeye duhuuru dajaal, khuruuju dajaal baan u jeedaa, soo baxa ila wuu nool yahay wuu joogaaye, iyo maxaanku idhaahdaa sida nusuulu Ciisa calayhi salaam, kuwaasaa maaragtay iyaguna ka mid ah. Culammada qaarna waxay u qaybiyeen ilaa saddex bay u qaybiyeenoo waxay ka dhigeen qayb waxay dhan waaba tegtayba waa dhammaata, qaybna ilaa hadda waa socotaa, suqraa baa la isku yidhaahdaa, qaybna ilaa wakhtiga aan joogno wax hadda ka muuqda oo soo baxay ma jira bay yidhaahdeen. Saddexdaasay u qaybiyaan. Laba qaybood murtidoodu waa isku mid oo waxaa un la yidhaahdaa ashraatu saaca oo asuqraa ah baa la yidhaahdaa. Tan kale weynna waa mid soo socoto weli ma indhicin. Culummada marka waxbay ka taataabteen. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacadda oo calaamaadka yar ah oo la arkay hadda. Waxaa ka mid ah nebiga sala allahu calay wasalam dhimashadii ee soo bixidiisii la soo saaray baa ka mid ahayd oo ugu hormariyaan badanka. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: bicudtu ana wasaaca ka haatayni. Markaasuu nebigu sal ly slam wuxuu isku xidhiidhiyey, soo ma arkaysi, labadiisa isbac ayuu isku xidhiidhiyey. Markaasuu yidhi siday labadaa isbac isku yihiin, asabaaba walwustaa oo u kala horreeyaan baa saacadda ma aragtay anugu intaasaan ka horreeyaa saacadda ay taa dhexe ka horrayso, fartaa la yidhaahdo murdisada ama la yidhahdo sabaabada mid la yidhaahdaba. Maxaanku idhaahdaayey, waxaa ka mid ah nebiga sala allahu calayh wasalam dhimashadiisii ayaa ka mid ahayd. Asxaabtu la isku darsamay Madiina ood moodaysay maxaanku idhaahdayey in ay dhacday mushkilo aad u weyn wayna ahaydoo asxaabta waxay dee maaragtay nebiga sala allahu calayh wasalam noloshiisii oy la qabsadeen oo axdaas kasta oo dhacda samada laga daweynayey. Arrintii way dhammaatay. Waxaa lagu camal falayo keliya meesha yaal waxa weeye qawaacidda islaamka uu dejiyey iyo qur'aanka iyo sunnadii nebigu ka tegey sala allahu calayh wasalam iyaa ka mid ahaa. Anas ibnu Maalik oo ka warramay wuxuu yidhi artii nebigu soo galay Madiina, Madiina way nuurtay oo way iftay. Dharaartii nebigu dhintay buu yidhi sala allahu calayh wasalam, wax kasta Madiina mugdi baa ku dhacay buu yidhi. Annagoo aaskii ku jirno oo weli farahayagii iyo maarboodhkii annaan weli ka maydhin, wuxuu yidhi quluubtayada waannu inkirnay. Xaafid ibnu Xajar baa fasiro, wuxuu yidhi waxay heleen buu yidhi quluubt wixii ay arki jireen baa isbeddelay noloshoodii oo ahayd dadkoo isjecel, dadkoo saafi ah, quluub jilicsan oo ilaahay xaggiisa u jeeda. Waxoogaa asxaabta waxaa ku dhacay murug badan oo dee waynu ogeen, kama shakeyn karnee. Cumar ibnu Khadaab ay gaadhay inuu yidhaahdo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu u dhintay sidii maaragtay koomuu galay ama maaragtay wuxuu ku dhacay maaragtay wuu soo maaragtay wuu soo noqonoo wuu soo baraarugi ay ka gaadho Cumar ibnu Khadaab. Waxaa ka mid ah asxaabta inqiraadkoogii, asxaabta in la waayo oo qof asxaabiya oo nool la waayo waxay ka mid tahay min calaamaati saaca. Waana loo baahnaayo oo asxaabta waa la raadin jiray. Waagii dambe waxaa la odhan jiray ayaa arkay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo indhaha saaray. Marka sidaa darteed dagaalada jihaadka soo ma arkaysid waa loo samasahadsanayay oo ciidanka nin saxaabiga ku jiro waxaa la rajaynaya inay gaalada jebiyaan. Waxaa ka mid ah fatxu Bayt almaqdis, in Baytulmaqdis la furi. Waxaa furay oo Ilaahay gacantiisa ku furay Cumar bnu Khadaab fii khilaafatihi ayaa furay. Laba mar baa la furay hadda inta taariikhda Muslimiinta. Mar waxay ahayd wakhtigii Cumar bnu Khadaab, isagaaba tegey oo ka khudbadeeyey. Marna waxay ahayd dowladdii maaragtay Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyaa la furay. Haddana waata Yuhuudi haysata oo masjidka haysata. Iyadana waxaan rajaynaynaa fii aakhiri zamaan, soo ma arki sida axaadiista laga dhandhansanayo in laga eryi oo la furi oo beytka ma aragtay, maxaan ku dhahay, beytkaas masjidkaas laga eriyey. Thaalithu lmasjidayni baa la yidhaahdaa, thaalithu alxaramayn waa qalad, sababto xaram ma aha Baytulmaqdis, xaram ma aha, la socda. Thaalithu alxaramayn dad kale, xaram waa Maka walmadiina faqad, xaram saddexaadi ma jiro. Xaram maxaa la yidhaha marka Baytulmaqdis iyo maxaa lagu yidhaha labadan masjid? Waxa la isku thaalithu masjidayni, sidaasaa saxa. Laa tushaddu rijaalu ila ila thalaathati masaajid. Marka waa masjid xurmo qaba, waana caasimadii ama saldhiggii rususha iyo ambiyada. Walidaalika nebigu sala allahu alay slam waa madaxtooyadii rususha Baytulmaqdis, meel fudud ma aha. Walidaalika nebigu sal slam markii la dheelmiyey waa meeshuu ku tujiyey sagootigii kolkuu ka yimid cirka uu soo daadegay sala allahu calayh wasalam leylat alisraa walmicraaj. Rusushii oo dhan ambiyadii inta loo kulmiyey buu imaam halkaa ugu noqday. Arrintaas iyo rususha badankooga hadda la inoo sheego qur-aanka lagu sheegay oo aad u badan iyo inta aan la sheegin badankoogu halkaasay u badnaayeen, Shaam bay ahayd. Walidaalika Shaam waxay ka faa'iidaysatay in la yidhaha alardu almubaaraka. Waxaa kale ka maaragtay degaankaas noqonaya ardulmaxshar, dadka meesha maaragtay maxkamadda lagu qaadaya aakharo oo qiyaamaha ah, waxa weeye waa Shaam. Marka rusushii iyo saraakiishii Alle subxaana madaxdii baa halkaa degan. Baytulmaqdis furidiisaasaa marka ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah calaamaadka suqraha ee yar maalka oo aad u bata, aad u badan doona qiyaamaha. Nebigu yidhi sala allah alay slam: laa taquumu saaca xataa yakura fiikum almaal. Qiyaamuhu ma kacaya ilaa maalku bato oo aad loo dhargo. Ma la socotaan wakhtigan xaadirkeen joogno wakhti laga maal badan yahay nama soo marin. Waa wakhtiga ugu maal badan wey, malaayiin milyaaraad bay duulka qaarkood haystaan, waa la dhargay. Waxaa iman doona buu yidhi laakiin nebigu sala allahu calayh wasalam wakhti ninka loogu yeedho oo la yidhaha war kaalay oo sadaqadan qaado, uu yidhaahda laa araba lii fiihi, waar danka meliya iga dhaaf, ma rabo. Hadda gaajadu way badan tahay, maalkuna waa badan yahay, lakiin waxaa iman dooni wakhti la naco iyo iman dooni. Waxay ka mid tahay calaamaadka suqrada. Waxaa ka mid ah fitanta oo soo baxda, duhuurulfitan. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi bayna yadayi saaca fitanan, saacadda horteed waxaa ahaanaya fitan oo wuxuu yidhi habeenkaoo kale la mid ah. Soo ma arkaysa ninku waa beriisanayo isagoo mu'mina, uu maaragtay galabaysanayo isagoo kaafira, wayumsi mu'mina wayusbixu kaafiran. Wuxuu haddana maaragtay galabaysan isagoo mu'mina, wuxuuna subaxa soo kacaya waa beriisanay isagoo kaafira. Waxa weeye fitantaasaa imanaysa. Fitantaasi waa fara badan tahay. Dagaaladan hadda jooga waa ka mid inagu soo socota. Fitantaa waxaa ka mid ah dadku waaba iska gaaloobayaan wakhtigan hadda aan xaadirkan joogno. Facebooka bahalka la leeyahay, internetka, waxaa hadda maanta Yuhuuddu ay ku soo wajahday ummadda oo dhallinta yaryarka ay ku soo wajahday oo dadka waaweyn ay ku soo wajahday oo ilaa baadiya taxan oo nin kasta u daawanayo naaga qaawan wax kasta. Xataa waxaa kanaalada qaarkood ku jira ninkiiyo naagtii carabka maaragtay uu nuugayo sidii maaragtay nirig nuugaya, maxaan ku dhahdaa, hashii afka afka kula jira baa kanaalada laga sii daynayaa. Duhuur fitan aad bay u fara badan tahay, Ilahay naga badbaadiyo. Duhuur fitantaas aad iyo aad oo maaragtay soo dareertay waxay ka mid tahay calaamaadka yar oo muuqanaya bay ka mid tahay. Nebiga sal lla ly slam wuxuu ka warramay dagaaladu ka warramay, dagaallo badan baa dhacay, xataa asxaabtii baa la iska hor keenay oo dhibi ka dhexdhacday, isagoo cadowgu dibadda ka yimid gudaha uu maaragtay u soo galay. Uu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam lama socsocdo marka wakhtiga fitanta, sababtoo ha dhaqdhaqaaqin, meel baa laga galaa. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, ninka fadhiyay wuxuu ka fiican yahay ka taagan, sababtoo ka taagan waxaa suuroobi karta inuu ama xqooraansiyo ama bala socotaba ay la tagto, waa laga gabadaa. Waalqaa'imu khayru min almaashi, ka taaganna wuxuu ka fiican yahay kan socdo oo dhex wareegaya oo wixii maaragtay dhex kacaya. Kan maaragtay socdana wuxuu ka fiican yahay ninka ordaya oo dhex ordaya bahashii. Sidaa darteed uu nebigu yidhi fakasiruu maaragtay Qisiyukum, soo mara, qawskiinna jabiya. Waa bahasha dee qaansada. Wakhtigaa dee rasaastu ma jirin, rasaastu ma jirin. Gooya maaragtay waxa wax ku tuuraysaan, seefaha jabiya. Kolkaasuu nebigu wuxuu uhi: faidaa dukhila calaa axadikum, mid idinka naga mid haddii lasoo maago oo qori loola soo galo, falyakun ka khayr ibnay Aadam, labadii ilma Aadam kii uu khayr badnaa, Haabiil iyo Qaabiil weeye, waxaa khayr badnaa Haabiil, kaa ha noqdo, faraha ka qaada, isaga ha la dilo, macnaa saas weeye. Walidaalika waxa weeye fitan badan oo dhacday nebiga sala allahu alay wasalam waa ka digay oo wuxuu inoo sheegay: wa ina ummatakum haadihi, ummadiinna oo tana buu nebigu sal slam xadiiska, jucila caafiyatuhaa, caafimaadkeegii iyo wanaaggeegii waxa laga dhigay, sooma arkaysa, awalahaa, wasayusiibu aakhirahaa balaa'un wa umuurun tunkiruunahaa. Waxaa asiibi doona aakhiru zamaanka arrimo dadku ay diidaan oo aad iyo aad, maxaan ku dhahdaye, u foolxun. Fitantu way imanaysaa, yuraqiqu bacduhaa bacdan, midba midka ka dambeeya, midba midkii ka horreeyey, kii ka dambeeyey ma garan baa kaa ka horreeya fududaynaya oo odhanaya: ila tii hore waxba ma ahayn, tana ka daran. Waa sida haddaynu arkayna weeye, waxbaa dhalanaya, kii isagoo lala yaabsan yahay waxaa ka dabaynaya belo kale, markaasana war ile kii hore, waar kii hore ile shar fudud buu ahaa, waa musiiba ka daba timid, taa kanaa ka daran, ilaa saasay ku soconaysa. Waa fitna midba midda ka dambaysa. Waa tan haddaan maanta haynee, fitnadii baa imanaysa. Qofka muuminkaa wuxuu odhanaya: haadihi haadihi, tani waa taan ku dhimanayey, tani waa taan ku tegayey. Markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: faman axabba an yuxsixa can innaar wayadkhula aljanna, qofkii damca oo jeclaada in naarta laga fogeeyo jannadana uu saa ku galo, falta'ti maniyatuhu, mowdkiisu ha u yimaado, huwa mu'minun, soo ma arka, huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a calaamaadka yar ammaanada lumaysa. Soomaali nebigu sal l slam wuxuu yidhi: idaa dayicat alamaana, ammaanada haddii la dayaco oo la waayo, fantadir isaaca. Ammaanadaasi de way fara badan tahay. Dadka qofka aaminkii horta waa ku yaraaday dadka. Midda kale, maamuladii caalamul islaamka oo dhan siday u dhan yihiin, dadkii qabanayey oo maaragtay umanada ku ahaa gacantooda waa ka baxday, dad kala haysta. Soo ma arkaysa? Culummadu markay fasirayeen waxay idhaahdeen waxaa ka mid ah imaarada, khilaafadaa ka mid ah, qadahaa ka mid ah, shaqaalaha ka mid ah, wadaa'ifta meelaha ma aragtay, waxaasoo dhan waa ka mid. Haddii loo dhiiba marka dad aan mudanin oo gacanta ka gasho oo markaa ummadda aan ilaalinaynin xuquuqdoodii iyo waxba aan ilaalinaynin, oo ummaddiina qalbigoogii maaragtay ciil iyo maaragtay maxaan ku idhaahdaye dhibaato ku abuuraya hadday timaaddo, ammaanadii luntay. Haddii dadweynuhu ku raacaanna dee fitantii bay ku raaceen weeye. Walidaalika waxay yidhaahdeen: fa salaaxu xaali lwulaad, dadka madaxda oo wanaagsanaada, salaaxu lixaali raciya, bulshada oo wanaagsanaata weeye. Wa fasaaduhu fasaadun lahum, hadduu isagu fasahaadana way la fasahaadayaan. Sababta oo dadka la yidhaahdo madaxda ah oo dadka muslimiinta xukumaayay dee iyaga waxa weeye wax badan bay ka celin karaan, wax badan bay nahyin karaan, wax badan bay qaban karaan. Maaragtay ila wuxuu u baahan yahay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, biyadihi iyaga unbaa gali kara. Soo ma arkaysid? Marka waxaa ka mid ah ammaanadii oo lunta. Waxaa ka mid ah nebiga sal ly slam uu sheegay dadka sheeganaya nebinimada, inay nebi yihiin sheeganaya, waa badnaayeen, aad bay u badnaayeen. Cabdillahi bni Saba dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa oo nebinimada sheegtay, wuu ku jiray. Dad badan baa sheegtay nebinimada, soo garan maysid, oo hoosu sheegtay. Musaylimatulkadaab baa ka mid ahaa, Alaswad Alcansi baa ka mid ahaa, Sajaax gabadhii lo odhan jiray baa ka mid ahayd, dad badan baa ka mid ahaa. Ilaa wakhtigeenna meelahaasi ka soo dareeraan. Intaa nebinibaa la sheeganaya. Laa taquumu asaaca xataa yubcatha dajaaluuna kadaabuuna qariibun min 30 kulluhum yazcumu annahu rasuulullaahi. Soo ma arg, mid kasta uu leeyahay rasuulkii Ilaahay baan ahay. Kuwaasna way imanayaan. 30 buu nebigu, waa 30-ka ugu liita weeye, laakiin waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca ee amniga oo caalamka oo dhan amni ka dhaco. Wakhtigii asxaabtu dhacay, wakhtigii asxaabta waxaa waqti soo maray dhulkoo dhan uu amni noqday, oo waxa weeye maxaan ku idhaahdaa, habeenkii haddaad guurayso cid ku taaban ka tirjirin. Weliba markii khilaafadii Cumar bnu Khadaab ilaa tii nebiga sala allahu alay wasalam waxay uun ku jirtay inay Jasiira Carabiya qabato oy riixdo iyo dagaalo Laakiin wakhtigu amniga badan sii dhacay wakhtigii waxay ahayd Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah baa waxa dhacay, sooma arkaysid, amni guud baa dhacay. Waa soo marto iyaduna min calaamaati waxay ka mid tahay, maxaan ku idhaahdaye, saaca. Nebigu yidhi: laa taquumu asaaca xataa yasiira araakibu bayna alciraaqi wa Maka laa yakhaafu ilaa dalaala ariiqi. Maka iyo Ciraaq intuu qofku u kala safro una ka baqaynin dugaag, xataa dugaagga lagama baqlayn, dugaag waa isdhiibay, soo ma arkaysid, waa yaraaday dhibtiisii. Cadowgii kaloo jaridii iyo kuwii jidgooyinta soomaynayay shiftada ahaa waxaasina waa iska baabi'een. Inuu ka baqo inuu jidka ka lumo oo markaa maxaanka intuu maarata jidka ka lumo inuu dayoobo meel kala qabto, intaa keliyu ka baqayaa. Waxaa ka mid ah dabkii ka shidmay meesha la Xijaas oo ilaa meesha la yidhaha Busra laga arkay, oo culummadoo dhan ay sugeen, sida Imaamu Nawawi iyo a'immada badankoogu yidhaahdeen waa la arkay. Nebigu sala allahu calayh wasalam uu maaragtay ka warramay, uu yidhi: laa taquumu asaaca xataa takhruja naarun min ardi alxijaas tudii'u acnaaqa alibili bibusra. Waa magaalo Shaam ku taalla weeye. Ilaa halkaas iyo ilaa Maka inta u dhaxaysa bay habeen waxay ka dhigtay dharaar oo dhammaan arkeen. Hadda culimmadii wakhtigaa joogay ka sheekeeyeen oo indhaha saareen. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca dadka cajamka ah oo markaa sharciga ka soo horjeedo oo lagu jihaadayey in lala diriri iyaa ka mid ahaa. Waa indho yarta, soo ma arkaysa? Nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: laa taquumu saaca xataa tuqaatiluu khuukhan wa kirmaana. Soo garamaysa aad la dagaalantaan. Oo markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka warramay, cajam bay ahaayeene, kuwaasuu wejigoogu cas yihiin, fudsun unuufi, sankooguna yaryaryuhu ballaadhan yahay, san ballaadhan bay leeyihiin yaryar. Waana ku aragnay indho yar waa inagan idhaahna, siqaarul acyuni, indho yaryar. Wejiyadooda waxaad moodaa, maxaan ku bahalka gaashaanka oo kale, mudawar weeye, sida saacadda mudawarka ah. Inagu waxaan leenahay salaxyo, wejigeenu waa suroobi karta, iyagu sidaas ma aha, waa mudawar wejigoogu. Waa arkaysaa intooda muslimiinta timaada hadda xajka, wejigoogu waa mudawar, soo ma arg? Nebigu sala allahu alay slam wuxuu kaana wujuuhahum almijaanu almutraqa, waa gaashaan la isku duraseeyey oo kale. Ila gaashaanku wuxuu ka koobnaa maaragtay saan la googooyey ama maqaar la jarjaro oo la isku celceliyo. Nicaaluhum ashacr, kabahay qabaanna waa sandal oo maaragtay gas kule korka oo timo ku leh. Waa lala dagaalamay, dagaalkaasi waa dhacay. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca ee cilmiga oo la qabdoomo iyo jahligu aad u soo baxa. Dee arrintaana xadiiska kalea ka warramayoo waa mowt alculamaa. Culammadu markay dhintaan oo la waayo, waxaa meesha ku hadhaya uun juhaal baa iman doona. Sidaa darteed aakhiru zamaanka waxaa iman doona in ummadda xataa culammadii intay ka dhammaadaan, culammadii oo dhan intay ka tegaan oo maxaan ku dhahday la waayo, in la waayaba waxa islaamkii garanayaba. Ilaa uu yidhi xadiiskan uu warinayo Xudayfatu bnu Yamaan uu warinayo, uu yidhi ma aragtay nebigu sala allahu alay wasalam islaamku waa baaba'ayaa, yadrusu alislaamu kamaa yadrusu washmu thawbi. Marada farshaxankeyga lagu sameeyo marka aad loo maydho waa baaba'aa, goorta dambe waa tirtirmaa, harhariirka iyo quruxda iyo leedahay maydhigay raacdaa. Sidaa maydhiga u raacdo, u baaba'do, u baaliyowdo, islaamka waa la waayi ilaa la garan waayo soom wuxuu yahay oo salaad waxay tahay oo xaj wuxuu yahay oo sadaqa wuxuu yahay, dadku kulli ka dhaqaaqaan. Kitaabka Ilaahay habeen habeenada ka mida baa la guuraynayo waaba la waayiba, kitaabkao dhanba waa la waayi. Waxaa soo hadhaya kooxo dadka ka mida, odayga da'da ah, habarta cajuuska ah, dhammaanay leeyihiin adraknaa aabaana calaa haadihi alkelima, aabbayaal waxaanu ka haleelnay kelimada laa ilaaha ila allah, wax kale ma jiraan. Salaad lama garanayo, tukasho lama garanayo, masjid lama yaqaano. Waxay leeyihiin waxaanu aabbayaal iyo awowayaal ka soo gaadhnay laa ilaaha ila allah. Bal u fiirsada dadka gaalaysiinayo oo dadka diinka ka saarayo, ma tukanaya qoladani. Haddana waxa weeye siduu maaragtay Xudayfa uu sheegay ka sheegay gadaal inay maaragtay arrintaasi anfacayso. Marka annagu kelimadaasaan odhanaynaa. Xadiiska waxaa ka warinaya Xudayfa sila, ma aragtay raawi ah baa ka warinayay, maa tuqni canhum laa ilaaha ila allah, maxay u qaban buu yidhi laa ilaha illa wahum laa yadruuna maa salaatun walaa siyaamun walaa nusukun walaa sadaqa. Maxay u qaban laa ilaha illa allah kelima maxay u qabanaysaa? Wax kale ma hayaan. Facrada canhu Xudayfa Saddex goor buu hadalkaa ku celiyey Sila. Goortii ugu dambeeyey buu Xudayfa la hadlo, wuxuu ku yidhi: yaa Sila, tunjiihim min annaari, tunjiihim min annaari, tunjiihim min annaar. Saddex goor buu yidhi, naartii ka nabadgelini, naartii ka nabadgelinaysaa. Maxaynu xadiiskaa ka qaadanay? Caqiidada inay aad u weyn tahay. Walidaalika xadiiskan waxaa soo deliishada madhabka Shaaficiga iyo culummada qaarkood muxaqiqiinta ama jumhuurta, taariku salaad aan gaalaysiinaynin, taariku salaad aan diinka ka saaraynin oon ka dhigaynin murtad. Xadiiskanay soo deliishadaan, axaadiistay soo deliishadaan ayuu ka mid yahay. Madhabka muxaqiqiinta ay qaateen waxa weeye waa madhabkan. Ninka hadduuna inkaar lagu haynin ama diidmo kale lagu haynin, diinta kaga bixi maayo, salaaduuna tukanin, laakiin dee waa arrin khatar aad iyo aad u weyn ah salaadoo laga dhaqaaqo. Waxaa ka mid ah calaamaatu suqra kathratu shurada wa acwaanu dalama. Waxaa ka mid ah biliiska badan oo aad u soo dareera. Soo garamayso caalamkii hadda maanta biliis baa qarqiyey meel kasta, iyo nimanka dalamadana waxay leeyihiin ciidamo koofiyad cas la yidhaahdo ama ciidamo kaloo ku meersan oo cid u dhowaan kartaaba ma jirtaba, agtooda wax mari karaa ma jiro. Soo ma arkaysid? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, iyo xadiiska kale caanka ee Muslim wariyey, xadiiskan hadda waxaa wariyey Imaamu Axmed, yakuunu fi hadihi alumma, yakuunu fi hadihi alumma fi aakhiri zamani rijaalun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari. Rag waxaa imanaya aakhiru ummadda aakhirkeega, aakhiru zamaanka, wata, soo ma arkaysa, ulo ama wata jeedallo oo u eg dabada loda. Yaqduuna fii sakhat illaah, Ilaahay cadhadiisii subaxii ku kal lahaan, wa yaruuxuuna fii qadabihi, waxay ku soo maaragtay hoydaan galabtiina oo ku soo carraabaan Ilaahay maaragtay cadhadiisa. Waa bilayska. Ninkaan Ilaahay ka baqin oo bilaysa, ummadda say u laayaan, siday u dilayaan, siday waxuu cadaab kaaga darani xabsiyada. Dee bilaysku waa ku laayaa dadka oo waa ku cadaabaa, oo taa waxa dheer garaaca, dilka waxa dhacaya, mudaaharaad baa meel ka dhacaya, rasaas bay ku furayaan, biyey ku furayaan, dadkii waa baabi'iyeen, ulay la dhacayaan, budad bay la dhacayaan. Wixii ka dhacay Masar waa arkaynay, dadka kolkay leynayeen budad baa lala dhacayay, gaadhiga inta lagala soo dugo iyo bud lagu dhufanaya. Waa bilayska waxa samaynaya qoladaasoo ma arkaysid. Galabtiina waxay ku waabiri, aroortii waxay ku waabiriisanayaan cadho Alleh, galabtiina wuxuu ugu dhacayaa, dharaarta waxay ugu dhammaanaysaa cadho Ilaahay. Waxay ka mid tahay, maxaan ku dhaha, min calaamaati saaca. Nimanka madaxda ah ciidankaasaa ku meersan, looma dhowaan karo. Waxaa ka mid ah min calaamaati saaca sinada oo faafta, oo yacni aad iyo aad inta u faafto noqotaba, maxaan ku dhahdaayey, wax la iskugu faano. Wuxuu uhi Nebigu sala allahu calayh wasalam: waladii nafsii biyadihi laa tafna hadihi lumma, ummaddanay dhammaan mayso, waqtigo dhammaan maayo, xataa yaquuma arajulu, ninkuu istaago, ila imra'ati, naagta isu taago oo fa yaftarishuhaa, u goglado, fi ariiqi, ariiqa bartankiisa uu ku dul fadhiisto, firaash ka dhigto. Soo garanmaysa. Fayakuunu khiyaaruhum, dadka wakhtiga yowmaida dadka ugu khayr badanoo wakhtigaa joogo waxay ahaanayaan buu Nebigu sala allahu calayh wasalam, man yaquulu, dadka ugu roon, war ka daa, war waa ceeb nin odhanaya ma jiro. Ninka ugu khayr badan muxuu odhanayaa? Low waaraytaha waraa'a alxaa'iti, war jidaarka gadaashii maa la gashid oo naga hor qaadid waxoogaa, wuuba u baneeyeyba. Soo ma arkaysaan? Farhuu ka qaaday, lagu wuxuu naga qariyo, warba jidaarka la gal, laabka la gal. Waa ninka ugu wanaagsan weeye. Amaa dadka kale laa ba'sa bihi. Hadda sidanaa dhacday Yurub meel kasta, jidadka meelaha hadday isku haystaan lama taabto, lama argagixiyo, soo isma ogolo, laa demba, wax dhibahoo jiraa ma jiro, labada is ogol, meeshii doona isku bala, ilaa waa xoole eh. Soo ma arka, xoolaha ilaa waxba ma dhaamaan, waa sunaad bay iskaga badan yihiin dadka hadda Yurub iyo Amerika iyo dhulkan Australia jooga oo hadda madaxda ah kulligood waa waxa weye abnaa, yani waxa weeye waa wicilo. Marka sidaa darteed damba kama walaba meel hadda jardinooyinkoodna ba la isku haystaa habeenkii madaxdaa imanaysa, waxa weeye waa loo bogaadinayaa. Sababta waa maxay? Waa beer, waa beer la beerayo, mushkilo ma leh. Mujtamacun baa badarka ka imanaya beertaa, mujtamaca ayaa intifaaci, wax dhibay leedahay ma jiro. Sinadaas faafinteeduna ay faaftana sida hadda maanta ay tahay, dalxiiska laguu sheegayo, wasaaradda maaragtay la yidhahdo, maxaan ku dhahda, dalxiiska waxa la sheegayo waxa weeye waa sine la fududeeyey weeye. Qolo kasta waxa ka soo gala malaayiin malaayiin baa duwalka ka soo gala weeye, sinadaa lagu faafiyaa. Xadiiskaa Nebigu sala allahu calayh wasalam oon arkayno waxay ahayd min mucjisaatihi sala allahu calayh wasalam. Arrintaasi way dhacday, Nebigu wuxuu yidhi sala allah alay slam oo kale, layakuunanna fii ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariir. Waxay imaan dooni dad maaragtay farjiga sinadaa loo jeedaa iyo xariirta labadaba xalaasha. Xariirtii maba hayno oo baagamuudda la iskaga badan yahay, wax la cuna lala yahay, laakiin farjigii baa buuxa, sinadii baa marka dafa, waa la xalaashaysan buu nebigu. Calaamaadka waxay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaayey, qiyaami saaca. Waxaa ka mid ah intishaaru riba. Ribada maanta aad bay u faaftay, qof ka badbaadi karaa ma jiro, ha la is ilaaliyo. Dadka tujaarta waxaan u dardaarmayaa oo tujaarta oo wuxuun ka shaqaysta, shayga uu culummada ha u soo bandhigo ayankan, ha ogaada marka inuu Ilaahay raalli ka yahay iyo waxaan inay sina tahay. Soo ma arkaysa? Waana shayga waxyaalaha ugu daran oo Qur-aanka ku soo arooray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku iclaamiyey, maxaan ku dhahdaayey, dagaal. Wuxuu uhi nebigu sala allahu alay wasalam, layatiyanna cala annaasi zamaanun, zaman baa iman doona, laa yubaalu lmaru bimaa akhada almaala am min xalaalin am min xaraamin. Meel alla meelu ka keenay keliya maxaa maaragtay muhimigiisu yahay inuu maal helo. Dad saasaa iyaa buuxo wey. Maanta tujaartu waxay iskaga badan tahay ilaa man raximahu llahu. Maal sideed ku heshaa, sideed ku ururisaa, laakiin xaggeed ka ururinaysaa, xakuu ka imanayaa? Ma budhcadbadeed buu kaaga yimid? Ma wuxuu kaaga yimid khiyaano? Ma ribaa ku jirta? Ma dad baa la soo dhacay? Danba qofku kama leh. Muhimigu waa maxay? Jeebka ku buuxsamo. Waxaa ka mid ah qiyaam, yani calaamaadkii suqraa, waxaa ka mid a duhuur almacaasif. Waxaa ka mid ah muusikada iyo qalabkeega oo aad u soo baxa, waa istixlaaluha, iyadoo la xalaashado. Billah calaykum, idaacadaheenna kuwa duwalu carabiya, islaamka oo dhan, gaale iyaga iskaba dhaaf, soo ma arkaysid, dembi ka weyne ma jiro gaalnimo. Iyagu waa horay dee u gaaloobeene. Waxa weeye maanta meel laga nabadgalay baa jira, maxaan ku dhahday, hees iyo muusika ma jiro. Waad ogtihiin fielooda waa idaacad innaga laynoo sameeyey, waxay soo gashaa Sabtida bay soo gashaa baan malay, niska dambe miyaa. BBC-du habeenka aan maaragtay dadku shaqada ka soo iyo ka raaxaysanayo, berri shaqa jirin oo jumcaha ah, bay iyaguna inoogu deeqeen. Marka muusikada labada idaacadood saas wey. Kuweennan kaleo maxalligana mid kasta wakhti bay dadka ugu deeqda. Fan baa la yidhaahdaa, soo garan maysa, hidiya dhaqan baa la yidhahdaa. War hidiya dhaqan goorma noo noqdo? Waxaa fisqiga waa arki jirnay, dhaanto iyo waxyaala saas oo la hirwo, waxyaala la ciyaari jiray waa arki jirnay, laakiin mashaakilka inta la eg oo marka baashaa la garaaco wadnaha lagaaga dhufanayo, wayna kuu suuroobayna haddaad daawato habeenka inaad tahajuddo ama Qur'aan akhrido, sababta waa qur'aanu shaytaan. Marka laba qur'aan ma akhrin kartid, qur'aanka Ilaahay soo dejiyey iyo qur'aanka shayaadiinta kuu kulmi maayaan. Ma la xalaashaday mise lama xalaashan? Hadda hees soo xalaal ma aha. Walidaalika abwaan baa dhimanaya, Soomaaliyoo dhan taxsiyay ka bixin, jannaday gelinayaan. Jannadaasna janno aan garanayna ma aha, waa janno aad u fudud weeye oon malaynayo ducada in lagu geli, mise waa janno iyaga u gaar ah, mise waxayba u haystaanba inuu xagga Ilaahay ugu dhowaaday heesaan, oo heesuba ay yihiin acmaashii maaragtay dadka Ilaahay u dhowaynaysay miyaa, masaasay u haystaan. Marka waxaad arkaysaa bulshadu inay aad dhinaca uga baaba'san tahay baad arkaysaa. Bal abwaan u fiirsada dhintay oo heesaa ahaa oo balwo badan lahaa oo maanta laleeya waa ahlu janna. Maxaa keenaya? Waa fisqiga iyo qurunka iyo caadadan xun oo dadkii maaragtay fidradoodii oo intay bedelantay macaasidu ay ku badatay baynu ka fahmaynaa weeye. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, sayakuunu fii aakhiri zamaan khasfun wamaskhun, khasfun waqadfun wamaskhun. Waxaa ahaanaya dhulkoo dadka lala gooyo iyo dadka oo cirka laga soo garaaco sida danamka oo kale ama biriqdu ku dhacdo, iyo dadkoo la masakho oo isu bedela xayawaan. Qiila mataa dalika ya rasuul Allah, arrintaasi goormay dhici? Idaa daharat almacaasifu, muusikadu iyo qalabkaygu kolkay soo baxo, iyo walqaynaatu. Waxaa la yidhaahdaa qaynaadku, waxaa la yidhaahdaa almuqanuuna waalmuqaniyaat, waa ragga heesa iyo haweenka heesa wey. Ama haweenku gaar ha u heesaan ama raggu gaar ha u heesaan. Waxaa ka sii shar badan markay wada heesayaan oo isu jabiyaan, oo taasina dee waa macsiya. Inama nasiyu ziyaadatu fi lkufri, waa waxa weeye waa macaasi la sii adkeeyey weeye, oo maxaan ku idhahdaa xawaashteedii lagu sii daray. Markay iyagu isu tagaan, rag iyo haweenku meel isugu tagaan oo isu celiyaan sawdka. Marka waxa taana ka sii daran dadku waa xalaashadeen buu iyo yidhaahdeen culummadu, weliba mucaasiriinta ee wakhtigan jooga. Waxaa ka mid ah shurbulkhamri iyo iyadoo la xalaashado. Duwal badan baa xalaashaday. Eriboodhada qaarkood kolka hadda marto waxay taallaa eriboodhkayba taallaaba, sida shaaha loo cabbaa.
Halkana nin baa shaah ku cabaya, halkana nin baa khamri ku haysta. Waa duwal islaamiya, airportkii waa lagu gadayaa, magaaladaa lagu gadayaa, waa la xalaashaday. Innagana ma garanaysaan khamrideenna waa qaad, waa xalaashanay innaguna. Ma yahay xalaal mise maaha? Xalaal weeye qaadku, soo ma arkaysid? Wuxuu dhaamaana ma jiro. Waad ogtihiin maanta fitanta iyo dhibta ina haysata. Dowladdii hadda burburtay waxyaalaha maxaasinteeda waxaa ka mid ahaa bahalka inay la dagaalami jirtay. Walidaalika waagii dambe gawaadhidaa soo tahriibinayay diyaarad, laakiin dhowr iyo toban diyaaradood wax ka badan baa hadda waddanka soo gala oo bahalkaa soo geliya weeye. Geeljirihii, dadkii xoolaha, dadkii beeraha waa la dhammaaday, dad ma noola, dad soo ma arkaysid. Nin sakhraasan iyo nin uu dilay, ninka ugu sahlan waa ninka uu ilkaha tiray, uu foolasha iyo ka daadiyo gowsaha oo wax kasta loo tumayo, man hilibka cuni karaynin. Khamrideennu inagu taas weeye. Allaha inoo sahlo arrintu sibay maaragtay u haysanta. Waxaa ka mid ah maxaanku idhaahdayey masaajidoo la qurxiyo, calaamaatu saaca ay ka mid tahay. Cabdillaahi bni Cabbaas, Anas ibni Maalik wuxuu yidhi min ashraati saaca an yatabaaha annaasu fi lmasaajid, dadku inay masaajidda ku faanaan oo la iskugu faano oo la yidhahdo xaaji hebel halkaasuu dhisay, xaaji hebel halkaasuu dhisay la yidhaahdo, taasaa ka mid ah. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik yatabaahawna biha uma laa yacmaruuna ilaa qaliila. Kolka hore intay dhisaan oo si fiican u dhisaan, goorta dambana waa faariq. Masaajidda waad aragteen, duruus baa hadda ka socota meel kasta, waa wada cidlo, cidna fadhiisan mayso. Bibitada miyaa waa camiran tahay, bibitada waa laga buuxaa, suuqa waa buuxaa, waa camiran yahay. Dadkii dhisay iyo dadkii loo dhisay inta waa iskaga dhaqaaqeen, masaajidda waa ka tegeen. Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu kolkuu masaajidka weyneynayey ayuu la hadlay, soo khilaafada hayay, wuxuu ku yidhi akina annaasa min almatar. Masaajidkuu la hadlay, dadka ka celi buu yidhi, maaragtay roobkaa ku sii daynin. Masjidka laftiisuu la hadlay oo qofka dhigay. Wa iyaaka an tuxamira aw tusafir, waxaan kaaga digayaa inaad dadka intaad daroorimayso, daroorintaadu ay markaa wasakh ku sii dayso, jidhkooga maradooda casaan iyo jaalle ka dhigto. Fataftina annaas, dadka sida aad ku fitnayso iska ilaali buu leeyahay masjidka. Soo garan maysid, masjidku saa ula hadlayay. Walidaalika carishnimadiisuu ku soo celiyey. Ee masaajidka nebiga sala allahu alay slam qofkii ugu horreeyey oo dhisay wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, oo dhagax ku dhisay oo bedelay labadii khaliifiya nebiga ka horreeyey sala allahu alay slam siduu ahaa. Sababta wakhtigaa wuxuu ahaa masaajidku cariish buu ahaa, roobkana ma celinaynin, wax alla wuxuu celinaya ma jirin. Waxaa suurada dhinaca inta laga joogo waxaa ku dhex jira in la arko baa dhici karta. Waxaa ka mid ah ashraatu saaca oo yar, dhismahoo lagu fogaado oo aad loo dhiso, sida xadiiskuba nebiga sal ly slam uu sheegay. Waxaa la ii sheegay dhismahan badanoo hadda labada xaram ka buuxa, ilaa meel kale ma tagne, iyo Jidda, dad reer baadiye ahaan jiray oo badwiya baa hadda maanta le baa la yidhi, oo baadiyaha ka soo galay. Ila nebigu wuxuu yidhi wa an tara alxufaata alcuraata alcaala ricaa'a ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. Waa reer baadiya la yidhi, guryahan badanka waxa leh baadiyahay ka soo galeen, way reer magaaloobeen, way dhiseen. Hadda xadiiskaasi wuxuu noqday, soo ma arkaysa, nebiga sala allah slam min mucjizaati sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah taqaarub zamaan, zamanku isu soo dhowaada oo la kala garan waayo siday iskugu dhowan yahay. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam laa taquumu saaca xataa yataqaarab azamaan, zamanku ilaa uu isu soo dhowaado. Fatakuunu saacatu kashahri, fatakuunu sanatu kashahri, sanadu ay noqoto bil, wayakuunu ashahru kaljumca, bishuna ay noqoto asbuuc oo kale, watakuunu aljumcatu kalyowmi, asbuucii maalin isu bedelo, wayakuunu alyowmu kasaaca, maalintuna ay hal saacad noqoto, saacad ay noqoto, saacadduna ay noqoto, soo garan maysid, maxaan ku dhahay, bal timireed, bal maaragtay timireed oo la gubay oo kale ay ahaato, oo markaaba ay ku dhaafayso. Hadda waxa weeye culummadu tafsiir badan bay ku fasireen oo kala duwan. Qola waxay yidhahdeen barakadaa laga qaadi, qor waxay yidhahdeen may, waqtigii baa isu waxa weeye dhulkii baa waxay noqonayaan qarya waaxida oo qolada mucaasiriinta eh. Haddaan lafdiga xadiiska raacno, waxa weeye oo sidiisa aan ku fasirno hadda ka muuqda oo daahirka ah, waxaynu haynaa yacni rabadaantii hadda inaga tagtay waa wada xasuusannahay wixii aan samaynay, tahajudkii, cibaadadii, wixii aynu qabannay oo kalabsannay, wax badan baa ka xasuusanay. Ciiddiisii loo tukaday kii kale hadda taagan oo ina haya. Wakhtigu siduu u socdo waad yaabaysaa. Shalay tooriya waxaa loo dabaaldegayey 2000 intee hadda ka sokayso oo la aaday qoraxda meesha ugu horreysa ka soo baxda, caalamkoo dhan baa tegey, dhagaha ka qeyliyay, dhagaheennaba maaragtay weli kasii qeyliyaysaa. 15 sanaa ka soo wareegay. Wiilkii ama ilmihii wakhtigaa gabadhii dhalatay waa baaluqeen, reer bay leeyihiin hadday guursadaan. Soo garanayso maanta Wakhtigu siduu u degdegayo sidaa uu nebigu sheegay weeye sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca kathratu lqatli, dilku oo aad u bata iyaa ka mid ah. Dilku aad buu u batay, yacni haddayna horeyba usii kicin asxaabtii dagaaladii ka dambeeyey, haddayna tirino wakhtigaa dee fogaanayay, kii Sifiin, kii maxaan ku dhahay Jamal ka soo kac, kii yoomal maaragtay Xarra ka dhacay oo Madiine ahaa oo isagna dad badan ku dhinteen, soo wareego waxaad timaadaa Tataarku wuxuu ku sameeyey meeshii Baghdaad 1 milyan oo dada buu ku laayay ama in ka sii badan, soo garan maysa. Waxaasoo dhan ka kale xarbigii ugu horreeyo caalamka ka dhacay waxay yidhaahdeen 15 milyan baa ku dhintay, xarb uluula alcaalamiya oo gaaladu isku weerareen. Kii u dambeeyey oo beledu ka dhacday oo maaragtay Amerikaanku ku dhuftay, Jabaan may ahayd, ku dhuftay nukleerka, 55 milyan baa ku dhintay. Soo Jabaanku may Yaabaan buu ahayd ha, 55 milyan baa ku dhintaa la yidhi xarbiga labaad. Soo ma badna. Kii Ruushka burburkiisa iska dhaaf, kii hadda Iiraan iyo Ciraaq waxaa ku dhintay 1 milyan ayaa ku dhintay. Kii kale oo xarbulkhaliij oo Ciraaqiyana laa tas'al. Waxaa hadda dagaalada socda iska dhaaf, dilka socda iyo waxa hadda maanta dhacaya waa la dhammaaday. Marka xadiiskan marka min calaamaati saaca waxaa ka mid ah haweenka oo bata oo raggu yaraadaan. Anugu waxaan lahaa weli weeye, waa socda hadda, arrintii baa socota. Dagaal kastoo dhaca raggunbaa dhammaada, haweenkii baa soo hadhaya. Dagaal kastoo dhaca raggii baa dhammaanaya. Hadda kan Soomaalida fiiri, meel baa dagaal ka dhacay, waxaa lagu leeyahay 50 baa ku dhintay, ama hal haweeney ama laba ama saddex baa kaga jira, inta kale waa rag. Raggaas maxay ka tegayaan? Haweenkoogii, kuwii kale labaaday guursan lahaayeen, qaar maba guursanba weli waa dhalin yar, dagaalkay galayaan. Waxaa soo hadhaya marka haweenkii waa dhalanayaan, waa badanayaan, raggiina waa yaraanaya, waa dabar go'aya. Waxaa ka imanaya marka nebiga sal slam hadalkiisii oo ah ilaa la arko 50 haween oo daba yaacaya nin oo ninnimo ka raadsanaya, soo ma aragtay, ilaa la arko oo isagu kolkaa u noqdo horseed, soo garan maysa, ama madaxa wata uu meesha noqdo. Marka dil baa socda, kathratu lqatli, soo ma arkaysa. Aad iyo aad nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa weeye waa ka digay. Asxaabta waxay yidhaahdeen yaa rasuulallaahi, markuu nebigu yidhi waxa badanaya maaragtay bayna yadayi saaca, ina bayna yadayi saaca alharjo, waa dagaalka weeye, dilka weeye, ay weydiiyeen alqatlu, waxay yidhaahdeen ma wax ka badan waxaanu dillo oo gaalada ka layno sanadii waxaanu ka laynaa bay yidhahdeen nebigu sala Allah, waxay ku yidhaahdeen 70,000 baan ka dilaa. Wuxuu yidhi nebigu sal slam dilkiina aad gaalada laynayseen ma aha, laakiin waxa weeye idinkaa islayn dhexdiinna islaynaya. Waxay yidhaahdeen dharaartaa caqli miyaanu leenahay mise caqligaa naga tegay markaan islaynayno? Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam dadka badankiisa caqligii baa laga siibayaa. Dadka badankiisa waxay ismoodayaan inay wax yihiin, laakiin waxba maaha, walaysuu calaa shayin. Waa tan hadda maanta taagan weya, dagaal baa meel ka bilaabmaya, wax kiciya garan maysid, war dagaalka joojiya, war dadka ha barakicinina, war waxba ka heli maysaan, war qabiil qabiil jebin karaa ma jiro. Waan ogaanay qabiil qabiil kale degaanu leeyahay haysan karaa ma jiro. Arrintaa waa wax haddaan ogaano, dagaaladii waan ku ogaanay weeye. Qabaa'isha yaryar lagama faa'iido, kan weynuunbaa dhammaan. Marka dambena waxa la isku iman miis. Soomaalidu hadda markay islayso 400 laba qabiil baa kala dilay mar, ilaa waxay qirteen 400, miiskay wada fadhiisteen. Yaa layta may wada fadhiistaan 400 oo nool miyaa dadka la dejiyo, qabiilka labada qabiil kala qabto, lama kala qabanayo. Soo ma arkaysa, ilaa dadku isku gubtaan oo isku baaba'aan lama kala qabanayo. Waxaa ka mid a maaragtay shirkigoo soo baxaya, shirki baa soo baxaya, ummaddii waa gaaloobaysaaba. Soo garmi nebigu sal slam wuxuu yidhi seefta haddii ummaddayda la saaro laga qaadi maayo ilaa qiyaami saaca, yani hadduu dagaal bilaabmo dagaalka ilaa qiyaamaha waa soconaya. Walaa taquumu saacatu, saacaddu kici mayso xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin, qabaa'il ka mida ummaddayda ilaa gaalada ay haleesho, wa xataa tacbuda qabaa'ilu min ummati alawthaan. Arrintii waaban haynaaba hadda Suuriya miihaali u ahayd, intee qabiil baa guuray oo dad muslimiin oo hadda u galay Jarmal ama Yurub, dadka waa la gaalaysiinayaa. Soomaalida intee qabaa'il baa guurtay oo galay Yurub iyo Amerika galay, dadkaasi dad badan baa ka gaaloobay. Kuwii hadda ka baxay waddanka baa gaaloobay hadda, iska dhaaf dhallinyarada dhalanaysa, kuwii waddanka ka tegey oo iyagoo muslimiina baxay baa maanta kanaa'ista ku jiro oo maaragtay jira, soo garan mayso, oo Ani waxaa la sheegay nin daaci ah oo gaaloobay oo hadda maanta baadari ah, daaci buu tegey meesha oo jaamacad ka baxay islaamiya baa nin ii sheegay, oo hadda xaaskiisii carruurtiisii intuu ka daba tegey damcay inuu fududeeyo, oo iyaduna halkani ka tagtay oo gaaloobay, oo siduu iyagii u wadwaday uula murmayey oo baadariyaasha u wada murmayeen, isaga iyagii la saftay, oo hadda isaguna kaniisada ku jiro daaci ah oo dadka Soomaalida hadda hanuuniya oo ku hanuuninaya, maxaan ku idhahday, saliibka baa la ii sheegay. Yani waxa weeye wakhtigu haddaad eegto waa wakhti aad iyo aad si u ah kolkaad maaragtay aad fiiriso. Waxaa ka mid a maaragtay ashraatu saaca tijaaradoo aad u badata. Maarde maxaa minaga ka sheekayn karna tijaarada hadda maanta jirta oo weliba ribowiga ah, yacni maalku aad buu u batay. Waxaa ka mid ah salaasishan, waa dhulgariirka kii hadda Jabaan baa ugu dambeeyey. Yacni waxa weeye innaga Ilaahay waa inaga nabadgeliya, Soomaalidu duufaanna male, dhulgariirna male, khasfi dhulka go'ayana ma lihin, waxyaalo badan barafna ma lihin. Waddankeena waa waddan dahaba, laakiin dee war kama hayno. Haddaan fisqiga kusii fogaano oo dhulku kharrimo in faraha laynaga qaadi oo layna daynayo layna suubini. Waxaa ka mid ah ashraab min ashraati saaca haweenka qaawan oo dhar inay qabaan la moodayo oo soo dareeraya, oo nebigu sal slam xadiiskii markuu ka warramo uu sii waday, uu sii waxeeye yidhi: nisaa'uhum raggaas kaasiyaatun caariyaatun. Haweenkaa raggooga, rag buu ka soo warramay sala Allahu alay slam, murtidaan ka soo qaadanayaa, waa haween dharna qabaa qaawanna. Soo waa kuwa duruucda oo kala qaba weeye, wixii waa dhar, haddana waad ka dha arkaysaa jidhkeegii baad ka dhex arki. Haweenkaas nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi calaa ru'uusihim madaxooga waxa ahaaday, yacni waxa weeye madaxyaalkooga waxa ahaaday ka asnimat albukti, geela soo garan maysid taagta daran leh kuriskiisoo gale oo weliba qallooca iyo abuu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Ilcanuuhunna, lacnada, fa inahunna malcuunaatun. Haweenka noocaasi waa kuwa la lacnadaye. Lacnada maxay yihiin marka? Waa haweenka cimaamadda duubta weeye horta bal oo kor taaga. Kuwan hadda sida xabashidoo kale way duubtaan oo korba u taagaan. Hadda waxa soo baxay wax waxaan shabaha. Haweenkii Yurub ka soo noqday mayaa keenay? Ma haweenka hay-adaha u shaqeeyaa keenay? Waxaa soo baxay halkaa ma aragtay gadaal sowtan ibnaa'il bay ahayd moogta, hadda gadaal buu jeedaa markuu wuu dheer yahay. U fiirsada haweenka halkaa dambe, ma koob bay ku rideen oy ku xidheen, mise mara ay ururiyeen bay ku xidheen, mise qofkaa timo weyn? Anu waan garan waayey. Halkaa dambe oo qadaadka korkiisa wax buuran baa ku jira. Ya maaha timaha keliya, timaha intaa ma la ego, waa wax koofiyad la eg weeyo weyn baa halkaa gadaal kaga xidhan. War haweenka ma aragteen? Ma jiraan horta haweenkaas? U fiirsada. Hadda gabdhihii madaarista dhiganaya baa aafoobay, gabdhihii masaajid dhiganaya madaarista baa waxaan gadaal ku hayaan. Marka ma timihii mid baa lagaga dayday? Kulley waa waxun gaalada ka yimid baan u maleeyey anigu. Waa daahira hadda soo baxday weeye. Haweenka arrintaa loo digo, haweenka timaha ka daayaan saas. Hadda gabadha saa samaysa oo timaha halkaa inta ku ruursa taagta, xadiiskan ka bixi mayso inay malcuuno noqoto. Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waa calaamaadka waxaa ka mid ah, waxay ka mid yihiin calaamaadka maxaan ku dhahdaayey qiyaamaha. Walidaalika hadda waxaa soo baxay xijaabkii in lagu tunto oo la xidho mara khafiifa oo aad arkayso surwaalkii baa muuqda. Marka saraawiishu way muuqdaan, waa mara weyn weeye, laakiin khafiifoo diraca. Hadda waxaa keenay tujaarta. Raggaa waxaan u malaynayaa inay hay-aduhu la socdaan oo la dharka la soo siiyo, la yidhi ama bilaash ama faafiya, oo waxaa lagula dirirayaa xijaabkii dhabta ahaa. Nin baa khudbad ka akhriyey Dimishqa ciid, nin sheekha ii warramay, laba sheekhoo ku tukaday oo halkaa waxay yidhahdeen markay ka tegeen oo Soomaaliya dakaatira ah, waxay yidhahdeen sheekhii baa marka ka hadlay xijaabka, waqtiga Xaafid al Asad joogay bay ahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi xijaabka nii tilmaamayo waa xijaabka gabdhaha Soomaalidu ay xidhaan, Dimishqay geeyeen moogta, xijaab dam ah oo xidhan weeye. Soo garan mayse, qoftana qiimaheega iyo wanaaggeega iyo xushmadeedu waa inay jidhkeega qarsataa. Markaas waxay noqonaysaa qof qiimo leh oo shaydaankuna soo ma arkaysa dhinac ka maro. Wa ilaa haddii kale dee waxa weeye shaydaan oo dhan ishu ku soo taagaya. Min calaamaati saaca waxaa ka mid a taas, haweenku arrintaa iska ilaaliyaan. Calaamaatu saaca waxaa ka mid a roomaanka oo bata, kathratu roomi wa qitaaluhum lilmuslimiin. Waa tan hadda maanta bilaabantay weeye. Hadda Yurub iyo America, waxaasoo dhan Roman baa la isku yidhaahdaa. Waa dagaalkan hadda bilaabmay iyo kii hore weligii u socday, kii saliibiyiintii, kii xarbigii hadda dambe oo dhulka lagu qabsaday, kan hadda maanta socda. Waad ogtihiin caalamul islaamka unbuu dagaalku hadda maanta ka socdaa. Dagaalkaasi waa hadda waa bilaabmay. Waxay dooni haadan iyagiina waa lala diriraya, waa la ishaystaa. Nebigu sal slam wuxuu yidhi laa taquumu saaca, saacaddu way istaagaysaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Camr ibn Caas soo Mustawrid baa yaa warinaya xadiiska, yaa warramay. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi taquumu saaca waaruumu aktharu nnaas, ruumkuna ay ugu badan yihiin dadka. Hadda dee maanta soo uguma badna, ayaa ka badan Roomaanka, ayaa ka badan America, ayaa Yurub ka badan, ayaa gaalo ka badan, ayaa ka xoog badan. Qiyaamahaasaa ku kacaya weeye. Markaasuu Camr ibn Caas wuxuu ku yidhi waxaad leedahay ka fiirso. Markaasuu yidhi nebigaan ka maqlay sala allahu calay wasalam, anuu hadalkaa iskama lihi, soo garan maysa. Waxaa iman doona magaalada dadka muslimiinta yowma almalxama fii ardin bilquuta, xadiiska weeye, dhul bataaxa oo biyo mareena bay ku taallaa, fii madiinatin yuqaalu lahaa Dimishqa, waa Dimishqada lafteeda weeye. Waxay ku taallaa bay dhul hoose bay ku taallaa magaaladu, min khayri madaa'ini Shaam, Shaam madaa'inteeda. Waa meesha dagaalku ka dhacay weeye aakhiru zamaanka, oo dadka muslimiinta iyagu ay isku qabsanayaan weeye. Qitaalkaasi aakhiru zamaan ku imanayaa baa la yidhi intuuna Dajaal soo bixin, uu dibadda u soo bixin. Dagaalkii hadda waa bilow, waana socdaa oo kan hadda taagan weeye. Waxaan anu waa hor aan idhi haddii mujaahidiin dee dhaba ay jiraan, waxa ma aragtay aan ku tilmaami karnaa, soo garan maysid, nimanka le Xamaas. Xamaas waxa weeye waa ribaad jihaad ah. Ninkii gali kara ha galo, ninkii gargaari kara ha gargaaro. Xamaas khaasatan bidaat oon tajribaynay, waxaa la arkay waagii dhoweydoo Ramadaanta nagu soo socday ku sadexayso dagaalkii ma dhicin. Ninbaa intuu wiil baa intuu ku dhintay raggii mujaahidiinta ahaa oo xaraska ahaa oo dagaalka ku jiray baa meydkiisa la waayey. Waa dhoweyd baa la helay, mise dhiiggii baa ka socdee, ma bararin mana dilaacin. Waa sanaa ka soo wareegtay. Maxaynu ku tilmaami karnaa arrintaa? Waa shahiid, waa si shuhadada lagu arki jiray weeye. Waa ilaa dadkeenna markii hadda la dhinto wuu fuurayaa oo dilaacayaa, 6 bilood buu ku baaba'ayaa, uu lafa ku noqon. Ninka sanad ku dhowaad baa ka soo wareegtay, dhiiggii baa ka socda, wax gaadhayna ma leh. Maxay calaamo u tahay? Inuu shahiid yahay. Nimankaa dhibta haysata iyo waddanka yaray ku jiraan iyo dadkii oo dhanoo tuuroo nacay iyo jihaadka ay ku jiraan iyo siday u adag yihiin iyo ma aragtay nafaqyada ay dalooliyeen oo intay Masar ka soo galaan ay dhex socdaan oo ay ku sameeyeen lalka iyo meel laga neefsado iyo meel maaragtay lagu nasto ay ku sameeyeen, waa aaya min aayaatillaah, wax la arki kara ma aha. Laakiin marmarka qaarka kolkaan aboorka arko oo dundunta intaa dhisay, waxaan idhaahdaa dee bahalkani wuxuu dhisay dundune, nin maxaad u malaynaysaa wax kasta waa samayn karaa. Anaa idhaahda rag waa samayn karaan. Waxaa ka mid a ma aragtay Fatxul Qustantiiniya, magaalada la yidhaaho oo maanta Istanbul ah, Cuthmaaniyiintii baa furay. Horta asxaabtii waa ku duuleen, way xaawaleen, way kari waayeen, laakiin waxaa furay maxaan ku dhahay Cuthmaaniyiintii, Maxamed Alfaatix baa furay. Laakiin gadaal Mustafa Ataturk markuu yimid waddankii waa la baabi'iyey. Jimcuhu waxay ka mid tahay asbuuca, ciidduna waxa weeye waa Axadda. Hadda ordangaankan iyo raggan hadda jooga oo waxoogaaga uun dee waxoogaa la fiirinayo, waddanka haweenku waa qaawan yihiin. Marka Turki soo ma arkaysa sidan ay tahay, aakhiru zamaanka waxay u baahan in la furo oo mujaahidiin intay ku baxaan ka eryaan nimanka calmaaniyiinta ee meesha jooga. Qolo uu ku bixin doono Ilaahayna Allah garan subxaanahu wa tacaala. Istanbul furideeda dambe oo hadda la sheegayo laga warramayo qiyaamu saaca, waqti ma aragtay qiyaam qubayla qiyaami saaca, nebigu sala allahu alay slam ku tilmaamay ciidan baa halkaa gali doona. Nebigaa yidhi sal 70,000 ah min Bani Isxaaq. Marka a'immada qaar waxay yidhaahdeen nimanka Yurubka islaamaya markay islaamaanna iyagaa weerari. Qolana waxay yidhahdeen maye, xadiiska waxaa ku jira waxoogaa qalbi baa ku jira, min Bani Ismaaciil baa loo jeedaa, soo garamaysa. Laakiin lafdiga xadiiska haddaan nabadgelino waxa weeye waa ahlu kitaab islaamay, le waa Bani Isxaaq eh. Reer Bani Isxaaq waa gaaloobeen, dadkii ka dhashay way gaaloobeen, Yuhuuddana ka mid a, dad badan baa ka mid a, soo garan maysa, waa islaamayaan. Markaasuu nebigu sala allah alay slam intuu tilmaamay takbiir bay marka ku jabinayaan, takbiir qori ku tuuri maayaan, takbiir bay ku jabayaan, takbiir baa lagu dhufanaya. Nebigu waa tilmaamay magaalada, wuxuu yidhi badh waxay ku jirtaa badda, badhna waxay ku jirtaa berriga. Dadka tagayna saasay yidhaahdeen.
Istanbul waa saas. Badhna waxaan u malayn Yurub bay ku jirtaa, badhna waxay ku soo jirtaa dhinacan Asia. Takbiir baa lagu furayaa buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Dadkii markaa khanaa'imtii qaybsanaya baa qayla dhacaysaa, waxaa la odhanayaa waxay niga dambeeyey Dajaal baa soo baxay. Markaasaa marada la tuuraya oo la kala yaacaya oo la odhanaya ninkaa cadowga ah aan ka hortagno. Waxaa ka mid ah qitaalulyahuud oo soo socda oo inagu dhow. Qitaalulyahuud marka soo garan maysa waa iman doonaa. Nimanka la yidhaha Yuhuuddu waxa weeye min jundul dajaal, waa ciidanka Dajaal weeye. Yani waxa weeye Yuhuuddu Dajaal bay ciidan u tahay. Muslimiintu waxay la dirirayaan Dajaal isagoo Ciise hogaaminayo oo hoggaanka u hayo, sargaal sare uu yahay. Nebigu sala Allahu alay wasalam: laa taquumu asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud fayaqtuluhum almuslimuuna xataa yakhtiba alyahuudiyu, yahuudigu isku qariyo min waraa'i alxajari washajari, oo geedka iyo dhagaxuba ay hadlaan ay yidhaahdaan: addoonkii Ilaahay ow, kaala, yahuudi baa gadaashiida joogay, kaale dil, ilaa shajaratu lqarqad maahe. Sheekhii noo akhriyay wuxuu nagu yidhi xadiiskan annagu waxaan odhan jirnay waagii hore intii ka horreysay 40kii, 1940kii, waxaan odhan jirnay waa qayb aynu rumayno, yuhuudiba ma joogin, yuhuud meel deganba lama aqoon, caalamka ku kala firsanaayeen mogta. Laakiin hadda maanta waa soo urureenoo waa kuwan qalbi alcaalam islaam bay degan yihiin. Dagaalkun baa bilaabmine. Hadda iyagu Suuriya oo la baabi'inayo, Masaroo rabsha ka socoto, caalam islaamka ololaya, waxay u arkayaanba malaha inay fii maslaxatihim yihiin. Laysa fii maslaxatihim. Iyaga waxaa maslaxo u ahaan lahayd Suuriya oo nidaam leh oo xuduuddeeda u xidha. Suuriya hadda waa baabaday, waa duntay. Masar khatar bay ku jirtaa. Duwalkan hadday baaba'aan waxaa isku soo baxaya shacabka muslimiinta ee dagaalamaya oo mujaahidiinta ah iyo yuhuuddunbaa isu soo bixi. Marka hadda arrintii oo dhan waa suuban tahay waana dhowdahay. Waxaa ka mid ah min ashraati saaca istixlaalu beyt alxaraam, Ilaahay beytkiisa oo la xalaashado. Waxaana xalaashanaya ugu horreeya niman Caraba, marka dambana waxaa duminaya Xabashi. Annagoo fasalka ku jirna oo hanawiyada ku jirna jaamaca islaamiya, nin oday ahoo sheekha oo Caraba baa xadiiskan kor marayoo oo le ma aragtay, maxaan ku dhahdaay, maxaan idhaahdaay, yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha. Xadiiskan uu akhriyo wuxuu yidhi waa Soomaali. Soomaalida halkan intay ka tagaan bay shaqo u aadi jireen Khaliijka, geeljiraha iyo dad badan kubkoogaa dhuudhuuban, waa luga dhuudhuuban yihiin, waxba lama cunaye. Marka way arkeen, waxay idhahdeen xabashadii waa kuwan. Waa markii horreysoo Khaliijka la galay. Sida hadda loo burbuuran yahay looma bureen. Dadka kuwa yaryar bay lahaayeen, baadiyay ka tageen, gaajaa haysay badan. Marka way arkeen Carabtii, odaygana dadkan u arkay waa xabashidii buu yidhi, waa kuwan kuwii xarma. Annagii noo akhriya wuxuu leeyahay Soomaali baa burburin doonta, innagii baaba laynoo haystaaba. Waxaan is idhi odaygan ninka sheekhihi war iyo wacaal ma hayo inay Soomaalidu tahay muminiin iyo muslimiin oo waliba Kacbada jecel yihiin iyo ahlu qibla, war iyo wacaal ma hayo. Kolley waa uun ka aamusnay, mana naa naqdiin. Intaa waxaanu kaga baxnay ashraatu saaca oo fudud. Waxoogaa yar waxaan kor maraynaa ashraatu saaca oo weyn. Nusuusta hadda ina soo gaadhay ma tixin oo si tartiiba uma tixin, soo ma arkaysa, oo ma soo kala hormarmarin, waa isku dhex maarata, waa isu dhex marayaan. Mar waxaa leeyahay tanaa soo hormari, mar tanaa soo hormari. Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu soo maray asxaabta oo ka warramaya saacadda. Wuxuu ku yidhi: maxaad ka sheekaynaysaan? Markaas yidhaa saacaddii baan maanta daakirayno oo ka warramaynay. Nebigu wuxuu yidhi innaa lan taquuma, ma kacaysa ilaa aad heshaan horteed 10 shay. Marka 10-kaa shay mahdigu kuma jiro, wuxuuna imanayaa ashraatu saaca alkubraa, ayaamaheegu imanayaa. Oo waxaa daliil u ah isagoo joogabuu Dajaalku soo baxayaa, isagoo joogabaa marka Ciise calayhi salaam soo degayaa, oo Ciiseba ku kulmayaanba salaada magaalada la yidhaha Dimishqa bay iskugu imanayaan, oo Muuse Ciise intuu soo dhaashaday soo degay bay iskugu imanayaan. Marka kumana jira xadiiskan, wallahu aclam. Nebigu markaas wuxuu sheegay addukhaana waaddajaala waaddaaba waduluuca ashamsi min maqribiha wanuzuula Ciisa bni Maryama wayajuuja wamajuuja wa alaaatu khusuufin, khasfun bilmashriqi wakhasfun bilmaqribi wakhasfun bijasiirati alcarab. 10-kaas ilaa ay dhacaan saacad kacaysaay ma jirto. 10-kaa waxba lagama hayo. Xataa calaamaatu suqra, dee Kacbadii weyniga u tukanayna, Kacbada lafteedu waxay dhex galaysaa calaamaadka waaweyn bay hoosta kaga jirtaa, laguma tirin oo xadiis kuma tirinin. Laakiin wakhtiga Kacbada la baabi'inayo waa wakhti adduunku uu khatar ku jiro weeye. Nabigu sala Allahu calayh wasalam Sidaasuu marka u tiriyey. Waxaa jira marka marna xadiis waxay leedahay dajaalkaa soo horrayn, marna waxaa leeyahay duluucu shamsi baa soo horreey. Xaafid ibn Xajar baa kulmiye oo wuxuu yidhi marka la leeyahay dajaalkaa soo horrayn waa run, isaga ugu horreeya, oo waxa weeye dhulka wixii ka muuqda dajaalkaa ugu horreeya weeye. Duluucu shamsi baa soo hormaraya iyo daabadoo soo baxda marka la leeyahayna macnaha waxa weeye culuwiga oo samada iyo cirka wixii ku saabsan isbeddelkiisa waxaa ugu horrayni qoraxdu halkaa ka soo baxda weeye. Marka saasay nusuustana u kala leexiyeen. Marka waxa ugu horraynaya wuxuu soo baxaya waa mahdiga. Mahdigu marka wuxuu soo baxayaa aakhiru zamaan, wuxuuna soo baxayaa wakhti dhulka dulmi laga buuxiyey, waa sidan hadda wakhtigan aan joognay. Markaasuu isagu wuxuu ka buuxinayaa, soo ma arkaysid, cadaalad iyo xukun dhaba oo islaamiya iyuu la imanayaa. Mahdigaasi waxa weeye waa nin magaciisu magaca nebiga leh sala allahu calayh wasalam, aabbihii nebiga sala allahu calayh wasalam uu la aabba yahay, soo garan maysid. Tafiirtiisa marka lasii tiriyana Xasan ibnu Cali buu galayaa. Waa saada marka, waa shariif saada. Kuwa gala shariifta Xuseen shariif baa la yidhaahdaa, ashraaf baa la yidhaahdaa. Kuwa gala Xasan ibn Xuseenna waxaa la yidhahdaa saada. Maxaasaa loo leeyahay? Xasan dee wuxuu noqday madax, halka inagu hadda aanu ka nidhaha sacaada, soo garan maysid. Sacaaduu noqdo macnaa waxa weeye sharaf wuxuu yeeshay, xukun buu qabtay 6 bilooda, laakiin Xuseen ma qabanin radia allahu canhu wa ardaah. Sidaa darteed dadka ka tafiirmay ama qabaaisha isaga u nisbe sheegta saasaa la yidhaahdaa. Ibnu Kathiir oo u abtiriyey wuxuu yidhi huwa Maxamed ibnu Cabdullaahi, waa mahdige, alcalawiyu alfaatimiyu alxasaniyu. Waxa weeye waa calawi, Cali baa dhalay, waa xasaniyo, Xasan baa aabba u ah. Halkuu ka soo baxayana wuxuu ka imanayaa mahdigaasi sharqigu inagaga imanaya, dhinaca sharqiga ah ayuu ka soo baxayaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxaa Kacbada isku qabsanaya agteeda oo waxaa ku dagaalami saddex wiil oo maaragtay boqorra ay dhaleen. Waxay isku qabsanayaan khilaafada. Ciidan baa imanaya sito maaragtay calamo. Ciidankaas wuxuu ka imanayaa dhinaca bari, waa bariga Make yuu ka imanayaa. Way laynayaan layn weligeed aan la arag. Waxa weeye saddexdii midna ma qabsanayo. Ninkaa la socda ciidankaas waa mahdigii nebigu la baayactamuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Fainahu khaliifatullaahi almahdi weeye, la baayactamay nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka maxaan ku dhahay, mahdiga markii laga warramayey waa nin waxa weeye weji weyn oo waxa aqna alanfi, sankiisuna san dheer oo kor soo baxsan weeye, yani bartankaas kamas ma leh. Macnaha kale waxa weeye dulalkiisu ma waaweyne, waa dul yaryar weeye. Maxaa yeele hadduu intuu sanku sidaa u weyn yahay dulalkuna ay aad u waaweyn yihiin, waa nooc foolxumo ah. Marka mahdigu saas ma aha, sankiisu intuu kor u kacsan yuu dheer yahay baa dulalkuna yaryar yihiin weeye. Marka waa qurux, soo ma arkaysid. Nin shariifa wakhtigaa cidhiidhigu ahe saaxiib nahay, shariif weeye, shariiftii Soomaalida iyana war xaggee joogtaa? Jiddaan joogaa buu yidhi. Warba warran baan idhi oo dee Jiddaan deganahay oo haye shariifnimadii waan iska warwaraystay, jaamacadaan ka socdo, nin weyn weeye, ma aqaan iga weyn yihiin kale. Markaasaa wuxuu igu yidhi taxi baan raacay oo Jiddo oo markaasaa waxa ninkii ku idhi iyuu yidhi min ayna anta? Waasan ana Soomaali. Shariif may wuxuu yidhi Soomaali baa tahay. Haa. Marka sanki waa nin san dheer oo cirku saa u soo gotay. Shariifku uma ega Soomaalida, nin dheer weeye, sankiisuna saas weeye. Markaasaa waxaan ku yidhi ana shariif. Markaasuu saa u eegay, markaasuu yidhi sanka intuu igaga dhuftay buu yidhi fartii, wuxuu yidhi wallaahi caraftu ana hada alanfa laysa anfa ifriiqiyan. Ifriiqi dheh waa gartay buu yidhi inuu Afrikaan ahay sankani. Sanka intuu igaga dhuftay yidhi shariif inaad tahay sankaaga sheegaya buu yidhi. Sababta waa kan mahdigii waad arkaysaan sankiisa quruxda iyo siduu yahay. Innagu waxaan ku ibtilaysannahay waa san ballaadhan iyo ku kaloo go'an oo lala yahay iyo ku dheer oo kamas leh. Intaba innagu waa ka koobanaad moodaa. Iyagu markaa shariifku waa inaga duwan yahay, waa mahdiga eh. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi yacni cadli iyo maaragtay qisti buu sidii jowrka looga buuxiyey ayuu u qabanayaa. Mahdigaas wuxuu joogayaa muddo, soo garan maysid, ayuu joogayaa. Waxaa soo degayay markaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Markaasuu Nebiyullaahi Ciise loogu yeedhi oo loodhanaya kaale salaadana tuji. Markaasuu wuxuu odhanayaa ina bacdahum amiiru bacdin, idinkaa isu amiirahe, qaarba qaarkiina kale eh. Waa kaas.
Mahdiga marka dad badan baa diiday, dad badan baa diiday, soo garmi, dad badan baa sheegay. Cabdillahi ibni Saba baa ka mid ahaa. Waxa ugu dambeeyey Maxamed ibnu Cabdallaahi, maxaan ku dhahdaayey, nin la yidhaahdo oo 1400 hijriyadii galay xaramka, ninkaasaa ugu dambeeyey. Qaxtaani buu ah, Maxamed ibnu Cabdillaahi Alqaxtaani. Mahdi baan ahay buu yidhi. Meel kastaa laga sii daayey ninkii qura. Annagu jaamacadaan markaa joognay 15 beri baan Maka lagu tukanin, in loo tukada maahe. Dad badan oo odhan jiray nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasallam 1400 iyo shii. Waraas waxay odhan jireen shiiga lama yaqaano, waxay suran inay daqiiqo tahay, inay saacad tahay, inay sanooyin tahay, saasaa lanagu fasiri jiray baadiyaha iyo joognay. Marka waxa dhacay 1400 buu galay mufti markay dhammaatay. Magaalooyin hadda Soomaalida ka mid ah waxaa la yidhi adduunkii waa dumeye, masaajidda lagu soo xareeday haween iyo dhammaan iyo adduunkii waa dhammaadaa la yidhi. Xataa habeenka in wax la dubtay ama wax la kariyey ama wax la diyaariyey war kama hayo, ilaa mar dambe loo sheego waa meesha iskaga dareer, roora shaqaysta, oo dowladdii la yidhaahdo roora ka baxa masaajidda oo roora shaqaysta, salaada tukada roora shaqaysta la yidhaahdo. Ninkaasaa ugu dambeeyey horta wax mahdinimo sheegta. Mahdiga marka dad badan baa diiday, xadiistiisuna waa mutawaatir, waana la isku waafaqsan yahay. Mahdiga waxaa ka dambaynaya oo imanaya Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal baa imanaya. Ninka la yidhaha Masiixu Dajaal waa nin maaragtay bini aadanka ah buu ka mid yahay. Isaga iyo Nabiyullaahi Ciise baa masiixnimada kulmista. Masiixu waxa weeye Masiixu Dajaal baa kan la yidhaha. Ciise calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa Sidiiq, waa masiix maaragta, lama masiix weeye, mid waxa midba midka kalu ka soo horjeedaa. Kani laakiin waa nin been badanoo beenaala ah weeye. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah waa reer bini aadam, waa nin gaaban oo maxaa ku dhaha cas oo dalba leh oo timihiisu adag yihiin oo salaxya leh oo halkaa dhuuntana ballaadhan weeye ninkan. Labada indhood uu leeyahay mid waa masaxan tahay, sidaa miisku hadda u masaxan yahay buu u masaxan yahay. Isha kalena waxaa la yidhi bura kaga taalla. Soo garan mayse. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam in Allaha tacaala laysa biacwara, Ilaahay ma aragtay cawar ma aha, ma ila ah, iloo ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa wa ina Masiixa Dajaal acwaru lcayni. Fitno ka weyn oo ummadda ku timaad ninkaasi ma jirto. Ninkaasi waa khatarta ugu weyn. Dhallinyarada hadda badda ku dhimanaysa oo tahriibaysa oo raadinaysa waxay ku noolaadaan oo iimaankoogu daciif yahay, hadduu Masiixu Dajaal maanta ku soo baxo, bal qofka ka hadhi waa kuma? Uu beero iyo gawaadhi iyo waxay rabaan iyo dahab ku yidhaahdo anaa hayaa, soo la gaaloobi maayaan, waa Ilaahay bay odhanayaan. Anu saasaan qabaa. Dadka hadda maanta ku dhimanaya badaha oo halaagsamaya oo Yurub ku yaacaya oo dhuuni raadiska saxan bariis bay raadinayaan oo cadaabmaya, hadduu Masiixu Dajaal ku soo baxo ninkaas oo Nebigu sala Allahu alay slam Ilaahay ka baryi jiray, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi annaar, waxaa u dambeeya min fitnati almasiixi Dajaal. Soo garan mayse. Dajaalkaas ma nool yahay? Haa, waa nool yahay, meel buu ku xidhxidhan yahay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi innahu fii baxri Shaam, badda Shaam buu ku jiraa. Xadiiska Tamiim Addaari baana ka warramay inuu halkaa ku jiro. Marka halkaas bari buu kaga soo bixi doonaa, Jasiira Carabiya dhinacaasuu ka iman doonaa. Waxaa la socda 70,000 oo yuhuuda ayuu wataa oo ciidan ah oo barbar socda. Wuxuuna ka soo baxayaa meesha la yidhaah soo mara Isbahaan buu ka soo baxayaa, wuu ka soo dareerayaa. 70,000 oo wada koofiyada qaba baa la socda ninka Masiixu Dajaal la yidhaah. Wuxuu wataa roob, wuxuu wataa naar iyo biyuu wataa. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam meesha naarta gala, meeshaas waa jannee gala, meesha biyaha aad u arkaysaanna waa dabe, ha u dhowaanina. Ninkaasi wuxuu wataa maxaan ku dhahay mashaakilka. Ilahay waxaan baryayaa in Ilahay naga badbaadiyo, haddaynu gaadhno Ilahay inuu naga badbaadiyo. Qaar baa diiday oo yidhi Masiixu Dajaal sida Maxamed Cabdo iyo rag ku jiro waa khuraafaad. Se khuraafaad ku yahay? Qur-aanka laguma sheegin Masiixu Dajaal, kuma jiro. Kuwa kale waa lagu sheegay in badan oo calaamaadka weyn ah, isaga laguma sheegin. Laakiin axaadiistii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa sheegtay. Maa min nabiyin, ma jirin rasuul la soo diray ama nebi la soo diray oona ka digin oo ummaddiisa uga digin. Nebiguna ummadda waa uga digay, haddaan joogo anaa inaga kaafin buu yidhi. Laakiin haddii ay ma aragtay nebigu maqan yahay sala Allahu alay wasalam, horta waa mide waxaa la iskaga maaragtay difaaci ducada. Waxaa kaloo nebigu sal slam inoo sheegay man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkaafi, 10-ka aayadood oo suuratulkaafi ugu horreeya qofkii maaragtay xifdiya, cusima min addajaali.
Xirsi xidh bay kuu noqonaysaa, dajaal baa lagaa celini. Marka kor ka qabta ninkaan qur-aanka xifdisanayn 10kaas, waxaa suuroobi karta da'yarta inuu ku soo baxo ayaa dhici karta, sababtoo wakhtiga aan hayno iyo calaamaadka jooga waa aakhiru zamaan. Fitan baa hadda bilaabantay, fitantaa bilaabantay dhiishaa la lulayo oo caalam islaamka oo socota. Bal hadda waxa weeye nimankan hadda Ciraaq qabsado oo yidhi khilaafa alislaamiyana, caalamkii oo dhan baa iskugu tegey, waa la kari laayahay. Waxa infantry baa la yidhaha lagu galo, waa laga baqay. Hadda Amerikaanka dhaardhood wuxuu yidhi haddaan infantry ku galo way ka dari, oo waxaas wuxuu yidhi way sii qasmi. Marka cirkuna ka garaacno, cirka way la qabsanayaan, wax ma yeeli maayaan, waa uun halaagayaan, ma baaba'ayaan. Marka khatartu waa taagan tahay, waana bilaabmay dagaalkii, waa bilaabmay, si uu ku dhammaana ma naqaan. Fitan baa soo socota, soo ma arkaysaan fitantaa Soomaalida? Anu kolley waan ka hadlo, waxaan idhi war geel la dhaqda, geel aan dhaqno, beerahan aan qodanno, badar aan wax cunno, alla soo baxno. Weliba bari wuxuu ku fiican yahay timire, timir iyo caano geel haddaan isla helno waa isla ma aragtay oo baduhu xidhmaan, waynu ku noolaan karnaa. Ilmaha haddii qofka la siiyo 5 xabadood iyo galaas caano geeloo dhay ah, khalaas, bal waxaa kaa baaba'ayo kolestaroolkii iyo wixii iyo cayiladii, wixii baa aad cayilaysay, wixii baruurtii baa kaa baaba'aya. Anu waxaan idhaahday war geel la dhaqda, war beerahana inoo qora, oo bari waxa waa dhul kulul, waxa ka baxa timir, timirta inoo beera, timir waa buuxdaaye. Laakiin baddan unaan sugayno, xoolo inaan lahayn iyo bagaash inaan lahayn iyo wax kale aan sugayno, ha la joojiyo, sababta wakhtigani waa wakhti khatara weeye uu ninkaasi soo dhow yahay. Ninka la yidhaahda Dajaal waa halaagsamayaa, waa halaagsamaya. Waxaa halaagaya Ciisa calayhi salaam ayaa soo degaya. Wuxuu ku soo degayaa minaaradda Dimishqa oo dhinaca sharqiga ah, xadiis baa ku sheegay. Sheekh Ibnu Kathiir wuxuu yidhi lafdigaa waxaa ka wanaagsan minaaradda wuxuu ku soo degayaa masjidka, yacni minaaradda waxay ku dhegan tahay buu yidhi sharqi Dimishqa ma aha, minaarad kaleoo ku taalla bariga Dimishqa ma jirtee, waa minaaradda ku taalla buu yidhi Masjid Umawi oo hadda dhisan, oo masjidka waxaan u malaynayaa ugu cimri dheera caalam islaamka. Ka asarkuna waa dheer yahay, laakiin kanina waa cimri dheer yahay. Umawiyiintii baa dhisay, Cabaasiyiintii baa joogay, ilaa hadduu dhisan yahay masjidkaas. Sidii uu dhisay waa la tarmiimiyaa keliya. Minaaradda kaga taalla bari, minaaradda agteedu ku soo degayaa. Waxaa wada laba maaragtay malag baa labada garbood iyo maaragtay iyo labadooda maaragtay labadiisa garbood saaray, oo iyagaa waxay ku celinayaan baadadkooga iyo garbahooga. Markaas wuxuu soo degayaa isagoo udgaya oo dhibicdhibic biyo ay ka daadanayaanoo xamaam inuu hadda ka soo baxay ah wuu soo degayaa. Sidaa markuu nebigu u soo dega calayhi salaam, gaalka uriya meeshiisunbuu ku bakteeyayaa, lala dagaalami maayo. Nin alla ninkii uduggaa uriya, soo hadda cayayaanka lama sumeeyo, cayayaanka sida loo sumeeyo u sumoobayaan, waa iska dhimanayaan gaaladu. Mar hadduu isagu soo dego ma jiro wax la yidhaha kaniisa. Laba mid waxa la yidhaha jisya ma jirto horta, damiyiin lama la yidhaha hadda sooma badana. Islaamku waa diin islaam, waa diin salaameed. Ha dee way tahay, dee jihaadka xaggeed uga baxsanaysaan? Waa inay cudur daarayna weliba dadka dibadda jooga oo dee intaa ku dhawaaqay diinta islaamka waxay ogoshay in la wada noolaado, in la wada deganaado, Madiina la wada deganaa. Ha waa run, ma diidanin taas, laakiin Madiina iyadoo la wada degan yahay baa gaalada lala jihaadayay oo jihaad socday, soo garan maysid. Marka arrintaasoo dhan waa laga baxaya. Waxaa imanaya laba mid: inaad islaanta in lagu dilo, wax ka dhexeeya male. Walidaalika arrintu saasay ku soconaysaa. Yajuuj iyo Majuuj kolkay ay soo dareeraan waa lala dagaalami. Maalinta Yajuuj iyo Majuuj ay dhammaadaan, Ciise iyo dadkii muslimiintaoo buur saaran oo buurta laga soo dejiyo oo dhulka yimaadaan oo ay arkaan urta oo Ilaahay yidhaahdaan allow alla Ilaahay barya, Ilaah wax naga qaad, oo Ilaahay shimbira intuu soo diro meydkooga guro uu ku guro meelo fogiyo badaha ku daadiyo. Maalintaasaa ugu dambaynaya horta dagaal dambe. Ilaahay kariim baa la caabudaya. Gaalaba waxa weeye dadku oo dhan waa isdhiibayaan, soo garan maysid. Wax isdhiiba iyo wax ma horta wax dagaalamaya ma jiro. Dagaalku wuxuu ku dhammaanaya bay yidhaahdeen. Xadiisku wuxuu leeyahay wuxuu dagaalku ku dhammaanayaa khuruuju Yajuuj Majuuj, waxa weeye mowtu Yajuuj wa Majuuj bay ku dhammaanayaa. Ciise marka calayhi salaam waa soo degay, waa yimid calayhi salaam. Waxa weeye cadaalad baa dhacaysa. Waxa dhacaya maxaan ku dhahdaa wakhtigiisaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa innahu lacilmun lisaaca. Dee saacaddu wuxuu yahay calaamad. Ilaahay waxaa ku yidhi innii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu. Marka Ilaahay waa korqaaday. Korqaadiddu waxay ahayd markii dilkiisii yuhuud laga badbaadiyey. Ciise calayhi salaam saasuu ku maqan yahay, waa soo daadegaya, waa imanayaa, soo garanmayso. Ciise waa iman calayhi salaam. Ciise marka uu soo degu dhulka yimaado, cirkuna waa furmayaa.
Dhulkuna waa waxa weeye wixii roobe ku daa waa maaragta waa baxaya. Hadda waxaan u jeednaa onkod meel maray biyihii ma jiro, xoolihii way gudheen, neef baa dhalay caano waxa weeye 20 maaragta halood baa yaa u dhalaya, caano saasaba male, mid kasta waa gudlanaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam wakhtigiisaas neefka geela la takfi lfi'aama, waxay jamaacaad qabaa'il baa neef geelii uun maaragtay maalaya. Hal baqaro oo saca waxaa maalaya qabiilo dhan. Ri ama maxaan ku idhaahdaayey lax waxaa maalayuu nebigu sal slam latakfi alfakhida min annaas, jilib yar oo ka mida dadka maaragtay ribaa ku filan buu nebigu sal slam waqtigiisa. Sababta waa maxay? Adduunka waa nabad, nebi baa yimid calayhi salaam, khayr badanaa dadka wakhtigaa la kulma, fitnaa ka horraysay oo dajaalah oo maaragtay dhib badan uu dadka u geystay. Marka Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam wuxuu ku nagaanayaa 7 sana ayuu joogaya, wuxuu joogayaa maaragtay ayuu joogi doonaa, ayuu dhulka joogi doonaa calayhi salaam. Waxa weeye markaa uu soo dego ayuu wuxuu dilayaa marka ninka la yidhahda Dajaal. Dajaal isagaa dilaya, meel la yidhaahdo Baabuluddi buu ku dilayaa, halkaasuu dajaalku ku baaba'ayaa. Waxaa soo baxaya marka bacdigeed Yajuuj iyo Majuuj baa soo dareeraya, waa xayawaan sidiisoo kale u soo dareerayaan. Maxay yihiin marka Yajuuj iyo Majuuj? Waa bini aadam, soo ma arkaysid. Dulqarnayn baa yaa difaacay oon ognay sadi ku sameeyey, sadiga isagaa xidhay. Wakhtigii khilaafadii islaamka ayaa nin boqoray wuxuu u diray ciidan, sadigaa soo fiiriya buu yidhi. Sadigii bay aadeen, way ka soo warrameen, way arkeen. Sadiga waxaa la leeyahay Shiinaha meel laga gala miyaa yuu ku samaysan yahay, oo nin soo sawirayna waan arkay. Marka halkaasuu ku xidhan yahay, dadkaasi halkaasi ku xidhan yihiin. Laakiin hadda waxaan maanta ognahay diyaaradaha cirka meeraya wax kasta kolkaan fiirino meel alla meelay ku jiraan inaan la haynin, oo dad hadda meel ku xidhan oo caalamka ka xidhan ma maqasheen weli. Ilaa waa adduunka o dhan waa qarya waaxidaya, ma hayno. Wamaca daalik haddana waa rumaynaynaa, soo garmaysa. Dariiquhu aliimaanu bihi waa hayb, waa rumaynaynaa nusuusta inaan nabadgelina weeye. Odhan mayno maanta meel kastaa la maray, cirka dayixii baa la fulay, xaggee Yajuuj iyo Majuuj aad sheegaysaan ku jiraan, xaggee ku xidhan yihiin? Haddii la yidhaahdo waxaasoo kale waxa weeye waa raddun linusuus iyo kufrun bihaa. Anna waxaan leenahay Yajuuj iyo Majuuj waa maqan yihiin, hadday Shiina yihiin sida kuwa qaarkood ay yidhaahdeen, hadday wax kale yihiin waa wax maqan oo hayba soo dareeri, dadka jiidhi, adduunka kharibi. Nimankaasi waa soo dareerayaan, bad yaroo la yidhahda Dabariyay soo marayaan. Baddaas qolada horeysaa liqaysa, qolada ka dambaysa way soo mari, waxay odhanayaan meesha biyaba ku jiray, dadka cagtay marinayaan. Ciise calayhi salaam iyo intii socotay buur bay ka fuulayaan, halkaasay magan galayaan. Markay dhulka dhammeeyaan waxalla wixii yaallay oo dadkii oo dhan xaaqaan oo dadku qaxooti buura ku noqdaan, bacdigeed ba cirka waxay ku ganayaan gantaallo. Cirka waxa soo noqonaya gantaalkii oo dhiig leh, markaasaynu cirkiina ka raynay, dhulkiina duminay, khalaas dhulka innaga ilaah ka ah, soo garan mayse, innaga waddanka haysanay odhanayaan. Nimankaasina waa soo socdaan, waxayna ka mid yihiin qurba maaragtay qiyaama oo maaragtay waa soo dhowaadeen. Haddana wakhtigan aan joogno waaba ina hayaanba, soo garamaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala Ciise wuxuu baryaya dadka muslimiinta calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu u keenayaa dirxi ama xayawaano yaryar oo halkaa margiga intay ka galaan dalooliyo laaya, kuwaasaa laynaya. Marka dambana waxaa guraya shimbiro meydkooga dhulka batay, badaha iyo meelahaas meel Ilahay unu garanayo bay ku daadinayaan, soo garan maysa, oo qoorta geela u eg. Intaas maaragtay waxaa ka dambayn doona khasfi, yacni calaamada kale oo calaamaadka waaweyna waxaa ka mid a khusuuf. Saddex khasfi baa dhacaya. Khusuuftaas Ibnu Xajar wuxuu yidhi in badan baa dhacday, laakiin khusuufta halkan lagu sheegayo waa kuwa maaragtay calaamaadka waaweyn weeye nebiga sal slam uu ka warramay. Hadda kal hore Afghanistan meel baa go'day, 500 bay la go'day, waa la waayeyba, ciidday galeen, lama hayo. Ani waxa ii dambaysay isagoo la leeyahay 500ba waa la leeyahay, intaasoo halkan ma fadhido, dhulkaa go'aya. Dhulku hadduu kula go'o khalaas waa lagu waayayaa dee, ilaa qubuur meesha baa qabri noqonaysa. Waxaa ka daran dhulgariirku kolkuu dhaco isna waa aasaa dadka, laakiin isaga waa la soo qodaayo, waa kuwan ayda iyo dadka khubarada iyo waxa uu isticmaalaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam ina saacata lan taquuma xataa tarow qablaha 10 aayaat. Wuxuu ku sheegay markaa ثلاثة khusuufin, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghribi wa khasfun bijasiirati alcarab. Saddexdaasaa dhacaya, waa waxa weeye calaamaadka waaweyn weeye. Mid bari buu ku dhacayaa, midna galbeedku ku dhacayaa, Midna jasiira Carabiya go'aysa buu yidhi nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Saddexdaa midna ilaa wakhtigaa aan joogno lagama hayo. Marka waa la sugayaa. Ilaahina waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga nabadgeliyo oo dadka Ilaahay ku imtixaano inaynaa noqonin. Saas axaadiista ku soo aroortay nebiga sala Allah alay slam khusuuftaas inay dhacayaan. Waxaa ka dambaynaya, waxa soconaya dukhaankaa imanaya, waa qiiq bay aimadu yidhahdeen. Qole waxay yidhahdeen waa habaarkii nebigu Quraysh ku dhuftay oo 7 siniina uu nebigu sala Allah alay slam ku habaaray, ka sini Yuusuf oo kale ah iyay ahayd oo waa tagtay. Qolana waxay yidhahdeen maya, dukhaanka kan ah waxa weye waa ku soo socda. Walidaalika waxay u daliishadeen Cabdillahi bni Abi Mulayka wuxuu yidhi waxaan aroor ku kalahay Ibnu Cabbaasoo, markaasuu wuxuu igu yidhi maa nimtu leylata xataa asbaxtu. Waxaan ku xalay ma seexanin buu ku yidhi. Ibnu Cabbaas baa tilmiidkiisa ku odhanaya, maxaa kugu dhacaan idhoo? Waxaa la yidhi xidigii baa soo baxay, waxaan ka baqay buu yidhi inuu yahay dukhaankii la sheegay. Marka xalay ma seexanina, baqdin baan maaragta xalay oo dhan soo jeeday. Dukhaankaas waa min ashraati saaca, xadiista kalena say sheegtay. Waxaa ka mid ah min ashraati saaca duluucu shamsi min maqribiha. Khalaas, waa dhammaatay. Hadday qoraxdu halkaa ka soo noqoto, khalaas, dhabaat. Ama wax cun ama tumo ama shaneemo gal ama wax kala samee ama cibaadayso, khalaas, baabka waa la rafacayaaba, waaba la goynba. Yowma yaأti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Nebigu wuxuu yihi sala Allah alay slam saacaddu istaagi mayso xataa tadluca ashamsu, qoraxdu ay soo baxdo, min maqribihaa ay ka soo baxdo, halkaa ay ka dhacdo, halkaa iska soo rogto. Fa idaa talacat fara'aaha annaas, intay gasho hadday soo noqoto dadku wada arkaanaya, bismi illaahi, war maxaa dhacay, war waa wixii laynoo warramayey ood adduunku isku dhex yaaco, miyaa seexanaynaa halka hadday ka soo noqotaata? Cid seexanaysa ma jirto, cid cashayni ma jirto, walwal maxaa taagan? Soo galmay dowladdeedoo dhacday baa loo walwalayaaye. Maxaad u malaynaysaa caalamkii oo dhan oo afgembi ka dhacay oo dadkii aakhire u jeedaan oo qubuuri la gala ah oo qiyaamihii saacaddii lagu dhawaaqayo? Maxaa u malaynaysaa? Soo argagax weyn ma aha halkaa markay ka soo noqoto? Wuxuu yidhi nebigu sal slam ay dadku markay indhaha saaraan soo noqoshadaa bahashaas ay isu soo rogtay waa qoraxdaase. Markay halkaa ka soo noqoto buu nebigu sala Allahu calayh wasalam oo dadku markaa indhaha saaraan oo didma bilaabanto, waa aayadihii ugu waaweynaaye, waxay rumaynayaan aamanuu ajmacuun, nin gaalaba waa la waayayaa, ilaa khatar baa lagu sugayay. Waqti qarqaraa la yidhaaho, qofku hadduu fulo noqdo oo maaragtay qori lagu qabto waxba macno ma leh. Sidaa darteed iimaanka waxaa la rabaa khiyaari inuu ahaado. Soo garan maysid, dadku dhammaan waa rumaynayaan. Fadaaka xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabla ow kasabat fii iimaaniha khayra. Marka wuxuu kaloo nebigu sala Allah alay slam yidhi ina awala alaayaati khuruujan duluucu shamsi min maqribiha. Aayaadka marka ugu horreeya waxaa saa loo leeyahay aayaadka adduunka lagu burburinayo weeye. Aayaadka adduunka ku burburayo waxa ugu horreysa saacadda ugu horreysa, ama aayaadka ku tusaya khatarta inay taagan tahay dajaal baa ugu horreeya. Markaas waxa weeye kolkay halkaa ka soo noqoto, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam tubica calaa kulli qalbin bimaa fiihi, wixii qalbigaaga ku jira unbaa lagu shaambadaynayaa. Wakufiya annaasu alcamala, salaan la tukaday iyo xaj iyo waxoo dhan waa la iska kor qaadaya. Iska daa, ha tukanin hadda haddaad gasho waqtiga, mar hadday arrintu halkaa gaadho, dacwana ha faafin, waxba ha wadin, waa dhammaatay arrintu. Dadkii waa la kala maaragtay, waa la kala dhameeyey, waa dhammaatay. Horta taas saasaa dhacaysa. Waxaa kaloo soo baxaya daabadii, waa daabba hadlaysa. Daabbadan soo ma arkaysaan, dadka way la hadli. Waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajna lahum daabbatan min alardi tukallimu nnaasa tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Dadkii bay la hadlaysaaba, dadku khudbad bay akhriyaysaa. Daabba weeye, ma aha dad, soo garan mayse. Daabadaas qaar waxay yidhaahdeen waxa weeye nirigii hashii Nabiyullaahi Saalix, qaar waxay yidhahdeen waa hashi Saalix, qaar waa jasaasay yidhaahdeen baa la yidhaahdo, ma garana, wallahu aclam. Waxa fiican naska inaan sidiisa iskaga dayno. Kolley in la yidhi waa xoolo, wax xoolo ama dugaaga waxuunu eg weeye oo waa daaba dhulka socoto weeye. Dadka way la hadlaysaa, soo garan maysid. Dadka waxa weeye waxay leedahay tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Hadda maanta waa haysaan weeye, soo dhabta maad niin diidanayn, maanta xaqiiqdii dhabtanaynaa bay odhanaysaa. Iyadii waaba la hadlaysaa, guryahay ku wareegaysaa, shirarkay imanaysaa, wixii meel fadhiyay imanaysaa, waaba u sheegaysaaba, soo garan maysa. Daabadaas oo nebigu sala Allahu calayh wasalam ka warramay, wuxuu yidhi daabadaasi hadday soo baxdo, daabadaasi waxay samaynaysaa dadka way calaamadayn.
Aday ku imanaysaa, waxay kuu qoraysaa inaad tahay iimaan mu'min. Ku kale u imanaysaa oo suuroobi karto masjidka kula jiray kaafir, de maxaa yeelay munaafiq buu ahaa, isagana way ku dhejin, gaalka way ku qori, meel kasta ku qoraysaa. Daabadaasi way hadlaysaa, soo ma arkaysa? Oo waxa weeye ma aragtay, dadkii bay saa u calaamadaynaysaa. Daabadaasi mar hadday soo baxdo, khalaas, adduunku waa dhammaaday, waa u dhan yahay weeye. Sidaas maxaan idhahdaa, shaqadeedu waa maxay marka? Xaggee ka soo baxaysaa? Waxaa la yidhi waxay ka socoysaa Masjidulxaraam, ma garanayno. Sharq waxay ka imanaysaa, baadiyahay ka imanayso, masjidkay ka soo baxaysaa. Qolaa yidhi meelay ka soo baxayso, wallaahu aclam, laakiin inay hadlayso, dadkii calaamadaynayso, suntayso unba laynoo sheegay. Waxa weeye shaqadeeduna waxa weeye dadka waxa u sheegaysaa acmaasha ay ku jiraan. Waxa ugu dambeeya oo aakhir ah, waxa soo bilaabmaya dab. Dabkaas wuxuu ururinayaa, wuxuu ka bilaabmaya Cadan ilaa Xadramowt. Kollayda halkan Jasiira Carabiya ilaa halkan yaa u dhow. Innagana Afrikana de wayna kaxayn, ilaa xaggan un baynu ku jirnaaye, way nagu bilaabmi, way soo fiday, dadkay ururin. Marka naartaasi ma aha dadkii ma dhimanin, dadku waa nool yihiin, waa sidan haddaan u fadhicno, laakiin wayna qaxini. Soo hadda Yurub looma qaxayo oo badaha layskuma daadinayo, waxaa laynoo qaxinayaa Shaam. Shaam baa laynoo ardul maarata maxshar. Caamir ibni Cabdilkhayf baa Cumar ibn Khataab wuxuu u diray Shaam. Markaa gaadiid buu fuulay, markaasuu Ilaahay ku mahadiyey, wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii xasharanii wa ana raakib." Ilaahay baan ku mahadiyey maanta i xashriyey, intaan hadhow tooliya lugayn lahaa, ilaa meelahan hadduu ku dhinto wuu lugayn lahaaye. Ilaahay hadda maanta maxsharkii igeeye weeye. Walidaalika nebigu sala Allahu calayh wasalam dadka wuxuu amray in Shaam loo guuro oo Shaam la dego. Sababta waa maxay? Shaam maxaa loo degayaa? Hadhow intay naari ku eryan lahayd, intay hadhow tooliya maxaan ku dhahday rafaadka ugu dhici lahaa, dee maxkamaddaba agdeg, qabrigaagu meela ha ahaado, hadhowna meesha ka soo baxa. Ilaa halkan baa meesha lagugu aasay umaad ka soo baxaysaan ba ogtahay. Marka waa inaad fogaataa ood Shaam gashaa. Shaamna waa maxay? Waa ardulmubaaraka weeye. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, ma aragtay, waxa soo bixi doonta dabkaa, dadka way kaxayni, way ururini, halkaasay geynaysaa buu nebigu sala Allah alay wasalam. Way ururinaysaa. Dadku waxay ku baxayaan saddex shay. Qola waxa weeye raaqibiin, oo waa rabaa dadka muminiinta wey. Qolana waa raahib, waa baqayaan. Dad waxay ku soo ururayaan, dhegaysa, gawaadhidu istaagi oo diyaaradu istaagayaan. Waxaa la arkayaa laba nin oo awr saaran, saddex awr saaran, afar awr saaran, 10 awr saaran baa la arkayaa. Dadku waa daalayaane, oo intaa waxaa la rabaa dee dabkaa laga baxsanayaa. Dabku xaggu kaaga imanaya, marka xaggan bannaan inaad u baxsataa weeye. Dhinaca bannaanna waa waqooyiga, koonfur oo dhan buu soo qabsan, wuu is haystaa dabkani. Waa aaya min aayaat illaah. Dadku way eryan. Marka ninka carruurta waa la iskaga yaacay, haweenka waa laga yaacay, naftaadaad la baxsanaysaa. Ninku hadduu dido wax celinaya male, soo ma arkaysid? Hooye hooye iyo aabba aabbi waxay taallaa nabadda markay jirto, laakiin arrintu hadday xumaato waa la kala yaaci, waa la kala tegayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: "Calaykum bishaam, Shaam laasima, Shaam waa inaad tagtaan." Xadiiska kale wuxuu ku yidhi: "Haa hunaa tuxsharuun, haa hunaa tuxsharuun, haa hunaa tuxsharuun." Halkaasaa laynagu soo ururinaya, halkaasaa laynagu soo shirinaya, halkaasaa laynagu soo shirinaya buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Muhaajir Ibraahim calayhi salaam ayaa laynagu soo shirin buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xashrigu markaa adduunka dhacay laba weeye. Mid waa dhacay, waa kii reer Banu Nadiir may ahay qoladii soon ilaa awali xashri oo suuraddu ay sheegtay. Xashrigaa horta waa dhacay oo Shaam baa loo raray, Adrucaad iyo halkaasay tegeen oo waa la raray. Xashriga dambe la sugayaana waa kan hadda soo socda weeye. Marka aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu calaamadaha u sameeyey oo nebiguna uga warramay, maxaa ku dhahdaa, uu uga warramay sala Allahu calay wasalam waxyan, dadku inay ku waansamaan. Waxaa laynoogu talagalay oo laynoo sheegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faratu fii janbi illaahi wain kuntu la min asaakhiriin, aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Arrintaasaa laynaga rabaa. Sala Allahu calaa wasalam wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum.